Ma fahmaysaa?
Yes.
Aniga marka waxaan kuu sheegaya, iska daa wax kale, wixii shalay ka hor dhacaya, shalay bes ayaan waxaan haystaa kiis aan qof iskaga difaaci karo, waa haystaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, because aniga shalay waa lay dacweeyey, waa ogahay dacwadda processka loo maraa ogahay.
Nacam.
Waxa qofkii maraa laga wareystaa, ma maqli jirta?
Yes.
Saddex jeer.
Ma dad kala duwanaa saddexda jeer?
Saddex jeer oo kala duwan, ha. Weliba maxkamaddu waxay qaadanaysaa one year bay qaadanaysaa. Maanta 6 bilood kadib aa lagu yeeraa, 3 bilood kadib aa lagu yeeraa, ee xilliga rabaanay ku yeerayaan ee jaanis helaan. Ma fahmaysaa?
Mhm.
Wax ababababa horey go'aan laga gaaraya ma jirto. Adaa lagu soo baaraa, qofku kaa dacwada kaa gudbiyaa lasoo baaraa, one yeara layska daba muruqaynayaa, saas 6 bilood saas layskaga daba muruqaynayaa, waa la wadayaa. Fiiri, cid inta ku wado baba, halka keliya automatic lagugu xiri karaa waxay tahay inaad naag dharbaaxdo, ko.
Inaad gacan qaadid ba adigu.
Ha, labo, inaad samaysid maaragtay sexual harassment oo gabar aad maaragtay sex xoog aad samayso oo kale, fahmaysaa? Arrimahaas oo kale waa criminal case. Inaad muqalas tahay oo kale waa automatic aa lagu xirayaa. Before maxkamaddaa lagu xirayaa. Laakiin hadday tahay wax media quseeya, waddanka aan joogo waa dimuqratic. Waddanka aan joogo dimuqraadiyad waaye. Naagta waddanka haysata Giorgia Meloni la yidhahdaa.
Ko.
Ayada lacaya.
Waa ogahay, madaxda qaranka waa laga soo xirtaa meel walba.
Ma fahmaysa? Ilmaheeda lacaya, ninkeeda lacaya, qof ay maxkamad taagaysana ma jirto. Waa dimuqraadiyadda. Fiiri, manihii social media inaad ka hadashid, freedom of speech baa la dhahaa. Qofka ku caayaska caaye, qola dowladdaa dhaliili kartaa, maxkamadda laftirkeeda dhaliili kartaa, wax kumuunaha aa ku nooshahay, degmada aa ku nooshahay aa dhaliili kartaa. Ma fahmaysa adi?
Nacam.
Marka horta aniga nin sharci loogu bootay mihi.
Ko.
Waa in faatakum baa leeyahay. Qofkii raba sharci inuu igu bootay, welcome. Waxay asaga ka dhibin aniga iga dhibi mayso. Cabdullaahi Yar inta la wado waddan kale horta la geymayo, sharcina lagala noqon mayo.
Maasha Allah.
Okay, because aniga qof ma geysan, because aniga qof ma dilin, because aniga waxa weeye, ii sheeg, waxa kuu soo haray waxa la yidhaahdo character assassination, soo maha?
Yes.
Presidentaha oo dalkaana lagu sameeyaa.
Abeen iyo propaganda laga soo gura habeen iyo maalin.
Ha, sumcaddaa laga dilaa, beenaa laga sheegaa, ma garanaysaa? Wixii la rabaa lagu shaabadeeyaa. Wasiiradaa golaha wasiirada, senataradaa laga sheegaa, kuwa gobollada joogaa laga sheegaa. Dadka cay Talyaani waxa ka taaba male.
Talyaaniga Yurub wuuba ka waalan yahay horta.
Ayadaaba ayagaa laga soo gaaraba Talyaani cay, ayagaa laga soo gaaray. Meel kasta oo ku caynayaan, saanaa tahay, hooyadaa was, cunug waxay lahaatay kulihin. Hadda daa u tagto, caadi ka taa, normal.
Horta Talyaaniga wuu ka duwan yahay Yurubta kala. Markaa sii fiiriyo, aniga Talyaaniga waxaa u malaysaa Soomaali leh dadkaas.
Marka waxaan
Annaga ayaga waxaa naga dhexeeya waxaan ku sineen kalarka iyo diinta, laakiin Talyaaniga markaan fiiriyo waa Soomaali oo madow oo gaal ah oo cadle.
Marka waxaan kuu sheegayaa, hanay, hal waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Go ahead.
Aniga weligay iyo Allahey qof ma u sheegin.
Mid ma kaa codsan karaa? Wax dhibaato kugu soo keenaysa deeta, Cabdulaahi, oo iga aamus ama wax saameyn kugu lahaanaysa.
Maya. Maya. Dhibaato iguma keenayso, public ay yaalliin, wax public yaallo waa.
Haye, go ahead.
Waxaa jirto, hana, 2022-dii ayaa Sweden tegay.
Kow.
Markaa meeshaas tegay, muddaan joogay, habaryartay ayaa degan Sweden, way ka Ingiriiska degan tahay.
Maasha Allah.
Bes meesha habaryartay aan ku degay, habaryartay anoo la joogo oo meeshaas iska baashaalo oo waagaas geemamka TikToka aad u cusubay, ma garanaysa, iska ciyaaro, iska baashaalayo, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaa ila soo xiriiriyay Yubos.
Kow.
Wuxuu ugu yiri, "Niyahow, ii imow, intaa joogtaa?" Sweden aan joogaa ha eri. Haye, ii imow.
Kow.
Bas waa u tegey, wuu isoo dhaweeyey magaaladiisa. Marka wiil waxaa jira Xasan la yiraahdo oo guri asla degan.
Adaa guri isla degnaan jirtay wiilka?
Xasanka guriga waa kiraysan jiray, lacagteedaan ka dhiibi jiray. Guri free ma degnayn ani.
Waa horo.
Haa.
Haye.
Bas beri gurigo lacag yar baana laka qaadaya, adiga $200 ama meelahaas ay ahdo guriga.
Iyo qurbaha waa la isla degaa, dhalinyarada waa isla degtaa.
Haa, marka waxaa jirta
Boqolaal wiilala aqaana oo qolol Ingiriiska waa la isla degaa.
Waxaa jirta marka Sweden waxaa laga isticmaalaa waxa la yidhaha buufin.
Waa ogahay, si fiican loogu isticmaalaa Sweden, waa u dhammaatay.
Haa. Bas aniga balwadda aan leeyahay waa jaad iyo sagaar, balwad kale ma lihi.
Kow.
Balwad kale weligay ma yeelan, xashiish ma cabin, kamre ma cabin, weligay wax kale ma cabin.
Haye.
Bes ahaana marka waxaa dhacday meeshii Yubos waa isoo dhaweeyey, si fiican uu isoo dhaweeyey. Meeshiiyaan degay, meeshuu degay, isaguna xaafad kaloo deganaay. Aniga isaga horta islama deganin. Ani xaafad kalaan degnaay, asna xaafad kaloo degnaay, laakiin iskalastuuna laysku dhahaa, fahmsa?
Adiga marka wiilkii aa guri isla degnaan jirteen aa u tagtay, sax? Saaxiibkaaga ahaa.
Haa, okay.
Haye.
Waxaa dhacda marka Yubos wuxuu i baray gabdho.
Oo magaalada degan.
Haa. Waxaa jira marka gabdhihii bahalkaasi isticmaali jireen gabdhaha.
Buufinta.
Haa.
Kow.
Bahalkaasi cabayaan, gurigay noogu imaanayaan, walaxay waxay hayaan. Gabdhihii gabdho ka mid ah, mid Taboori degan
Göteborg degan.
ayaa aniga laga isticmaalay si laygu sameeyo character assassination. Dhegeyso, caawa waxbaan rabaa inaan ka hadlo, qodob muhiimaan rabaa inaan ka hadlo.
Kow.
Aniga anoo xanuunsan oo waxa weeye ii sheeg jiran oo gaasaa igu dhacay, gastriga igu dhacay oo tacbaan ah baa gabadhaas isoo wacday, Mrs Barfaa la dhahaa.
Ku xanuunayse. Miss Barfa TikTok ma kusoo gashaa?
Haa.
Weligay ma arkin. Haye.
Gabadhii way isoo wacday, intaana iga duubtay anoo hurdaya oo xanuunsan oo adigu dharka iska dhigay, laakiin aan maaragtay isheeg macawiis intaa ii saaran tahay ee isoo wacday.
Kow.
Marka isoo wacday gabadhii, video intaana iga record garaysay, wejigaan intaan hore ay iga record garaysay. Waxa dhacday marka arrintii marka iga record garaysay in arrin kaloo artificial lagu rakibo qeybta ba ah.
Kow.
Arrintii ayaa waxa la isku dayay in aniga lacag rakaataa laga qaado. Fiiriya, videogi markii lasoo habeeyey oo lasoo habeeyey oo la waxeeyey, waxaa la isku dayay in aniga lacag rikaataa, maadaama TikTok lacag lagugu soo diro ay arkeen oo meeshaas maaragta aan si fiican maaragta aan waxa weeye ii sheeg haddii Allah ku idmayo aan uga qadeeyo. Markaas aad u qadayn jiray, macnihii libaaxyada aad aa loo diri jiray.
Kow.
Waxaa laas dhahay marka ninkan si aan lacag uga qaadano oo mar walba buufinkeena noogu gado, waa inaan rakaateynaa.
Haye, alla maxaa masiibo isdaba taala.
Okay, Ubosna number one u ahaa ninkii i weydiiye lacagta asaga waay.
Mayuu booska adiga lacag ku weydiistay?
Haa, asaa lacag i weydiiyey oo dhahay, "Arrintan waan kaa xalinaa, lacag ma dhiibi kartaa?"
Wax caddayna ma haysaa?
Caddeemo waa hayaa haddii loo baahdo.
Haye, halkaa ii dhig. Haye, waa ku weydiiyey because qofaa eedeynaysaa, ma ogtaa? Qofaa waxaa dhahaysaa wixii igu
Shabaka dhan oo maaragtay ii sheeg isku xiran waaye, team dhan oo isku xiran waaye. Waxaa og tahay aniga dilaan ka badbaaday, xaaskayga xataa weligay uma sheegin.
Adiga Cabdullaahi dil ka badbaaday?
Aniga haa, laba jeeraan dil ka badbaaday.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Sab intee, ma qurbaha mise Soomaaliya?
Sweden. Sweden soo ma joogaan ilmo yar yar oo bistoolad sitaan soo ma joogaan?
Oo haa, Absolutely.
Laba jeer ayaan dil ka badbaaday. Markii ugu dambeysay oo Ubos aan kasoo tegayay, maalinkii ugu dambeysay waxaa lay isticmaalay, mataqaanaa?
Ila ninka ma noolo.
Gabar buu kufsan rabay baa la isticmaalay, weligay kama hadlin.
Acuudu.
Ilaahay wuxuu igu gargaaray, gabadhii ayaa tiri, "Ninkaan ima kufsan rabin, waa walaalkay." Gabar Abgaalay ahayd.
Annaga ayaaba aragnay. Haye.
Xilligan jaal baan ku jiri lahaa, wallaahi been kuma sheegaayo. Marka hana wax badan haddaad aragto, waxaa la yidhi qof dooxan haddaad aragto ha fiirinin hana dhegaysanin, qof biraysan inuu ka dambeeya aa dhici karta. Weligay kama hadlin, ma cabaadin, ma gocanin, wixii ugu dhacay waa igu dhaceen, okay.
Ilaan Cabdullaahiyow, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaan Cabdullaahiyow, waad aamusneedoo hoog iyo ba'da soo martina adeer.
Ma aniga ma rabo, feeri, aniga sideydaba wallaahi obilaa watalaaya ma jecli inaa waxyaalaha qaar ka hadlo oo victim iska dhigo oo inaa maaragta ii sheeg isjilciyo. Aniga adeega u dhashay Libyan intaasoo sano kusoo xirnaay, habada igula soo dhaceen, kusoo rafaaday. Adeeg baan kasii qaaday, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadka isdhahaya dhibaato Cabdullaahi Yare geystay, horta waxaan rabaa maxkamad in la aado, waa jeclaan lahaa. Sharci baa Yurub yaallo soo maa? Waa jeclaan lahaa, ha, wallaahi waa jeclaan lahaa oo bilaa waa jeclaan lahaa. Markaasaa wax badan soo bixi lahaayeen mogta. Yah. Marka dhib male, aniga intaasa kusimaa ka hadli mayo, wax kale ka hadli mayo, arrin kale ka hadli mayo, laakiin hana wax badan oon la ogeyn baa jira, wax badan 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 oon la ogeyn oo waxa weeye aniga igu saabsanaa jira. Wax badan ayaa jira oo anigu nin hadlo oo qayliyo oo ooyo oo isdacbaaniyo oo dad attentionkooda dadka la ciyaara ma ihi, ma garanaysaa?
Sax.
Nin adagaan ahay, waana sababta aan meeshan ku joogo waay.
Absolutely.
Fahmaysaa?
Nacam.
Marka ina adeer guuleyso, halkaasaan ku simayaa. Aniga gadaashaada ka hadli mayo, gabdhihii kale walaalaha ee la dhashanay waxa weeye gadaasheeda gadaashooda ka hadli mayo. Tolkay baa i qabsaday. Sideedana waxaa loo baahan yahay marka tolkaa kula hadlaan, waxaa la rabaa maslaxadaada waxaa ka weyn maslaxadda tolka.
Nacam.
Dadka tolkaada markay kula hadlaan waa inay u dhaga nuglaataa, sababto ayaga wanaag unbay ka shaqaynayaan. Hadda xumaan qof ka shaqaynaya ma jirto. Qof war walaalo waxaan ka joog qofka hadduu ku leeyahay xumaan kama aha.
Nacam.
Kiisas badanaa jira. Waxaa jira dad badan oo baraha bulshada jooga oo anigu aqaano, yah, oo maanta haddaan ku idhaahdo waa kaaga sheekaynayaa, si qodob qodob aan kaaga sheekaynaya, aan naxayso ayaa jira. Wallaahi bilaa tala, war ani waa aamusanay hana, aniga waa iska aamusanay.
Aamusnaatida noola qaatay Cabdullaahi ow, inaa noo aamusnaat, inaa adeer garkaaga ku haystaa aamusnaaw.
Wallaahi. Wallahi ina aniga aamusnaadaa danta ku jirtaa. Marka intaas ma dhaafayo. In adeer waa mahadsan tahay hana, guuleyso.
Inaad guuleyso.
Khayr iyo barwaaqan ku rajeynaya insha Allah, haye.
Guuleyso. Guuleyso. Dib dambena waxa kala hadlin, afkaaga qabso. Meeshaasaa usoo geli jirta usoo gal, sidaa noogu qoraxayn jirta noogu qoraxay, sidaa dadka ummadda Soomaaliyeed ee ku wateen baan ku wadanaynaa. Afar qof iyo shan qof oo recommenta ku dhiigla oo caytamaya ha u joojinin, hana u jawaabin.
Soomaalina waxaan u sheegayaa 2300 igu daawanaysiin, Ilaahay ka baqa. Shalay Roberto Calisoo ku khaldanteen ood wada oynayseen oo Ilaahay markhaati ka ah oo idinkana markhaati iska aheedeen oo aad dhahayseen Roberto Calasow intay raalli ka dhahnaa nacafi aa luuqa iyo luuqayga iyo luuqiisa aad ka buuxsanteen. Ummadda Ilaahay soo qoray waxaad soo qoraysa.
Hana muudaa gashay, muudka ka daaya gabadha, muud yaa la saarin.
Saaraya.
Ah, Georgi, Georgi King TV, Georgi ha saarin. Marka in adeer kiiskaas halkaas kusoo gabagabaysan yahay.
Inaadan waan kusii daynayaa. Guulayso Cabdulaahi Yarana walaalow, dadkan ha u jawaabin hana u joojin.
Qof uma jawaabayo, ani qofna uma jawaabayo. Waa mahadsanta.
Guulayso inaadan, asalaamu calaykum.
Way way guys, anigu qofna ma caayin qofna, laakiin wax dhacay baan ka hadlay oo run oo xaqiiqo ah. Anuu nin gocanaya miihi, cidna dacwad uma haysto, laakiin haddii lay dacweeyo waxaan ku garbaxo waa haystaa. Taasaan idiin sheegayaa, fahmaysaa? Nin gocanaya miihi, intaasaan gocan lahaa haddii aan gocanayo ama aan waxa weye kheyre jabaan ee waxa weeye aan samaysanayo, intaasaan gocan lahaa. Guys, membershipka ii taabta, membershipka ii taabta. Anu ma gocanayo, gocashana igama aha, laakiin wixii jiro waa laga hadlaa, guys. Ha. Marka ha u arkinaha waxa in ani gocanayo ama aan dhibaato maaragta sheeganayo. Dhibaato ma sheeganayo, waxba ma sheeganayo, wax aan qabo ma jirto. Aniga nin isku filanan ahay. Aniga yaa lay baqin, sharci yaan laygu baqin, qof ahaan yaan laygu baqin, dadnimo ahaan yaan laygu baqin. Fahmaysaa? Runtaan idiin sheegayaa, nin isku filana ah. Ha. Dadka aad arkaysaan serious kama ahan, waxay ka tahay buuq abuuro, victim iska dhig, waxay ka tahay views raadi, that's all. Ha. Marka aniga idinkama weyni, wiilkiiniyaa ahay, saan shalay idii aqbalaya idii aqbalsanahay. Xumaan kale ma wado, dadnimo xumo ma wado, damiir xumo ma wado, idinku xadgudbi mayo. Qabiilkaygaa tihiin, Ilaahay baa iga kiin dhigay, anaa dhalateen, anaa i dhasheen, waa idinku faanayaa. Qofka haddaa qaldan tahay ku qabtana waa qofku jecel waay, qofku necab ah. Qofka qaladka kaa qabtahay ma ahan qofka waxa weeye, ma garanaysa. Marka aniga tolkayga waxaan aaminsanahay inaa i jeceshihiin, waa sababta ma hadli kartid aa igu dhahdeen. Wabillahi towfiiq. Kiiskaas inaa anigu ka hadlana ma doonayo, Mudathirow, kiiskaa inaan ka hadla ina adeero ma doonayo, laakiin waa kusoo qabanayaa.
Cabdulaahi, waa ku salaamay.
Kaa qaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow, mawduucan aad ka hadlayso, anugu saaka Yubosa u tegey, sida nin weyna ula hadlay, laakiin niyahow, arrimahan kala hadlay Yubos waxa waaye dad badana iyaguna meesha joogoo raba. Horta ummaddan ma ogtahay dadaan waxna kuu qabanaynin, laakiin inay kula ooyayaan iska dhigaaya. Qofku hadduu ooyo, adiga wax kugu jira ma wax ka qaban karaya xatee maya raba kaliya inay bad sii gelshaana meesha u jooga, ma fahamta niyahow? Waa taqaan TikTokan qabyaaladaa ka jirto, dadaa abgaal naceeb amba mudulood naceeb amba ceebayn ahaan ay waxay isaga kaa dhigayaan inay adiga kula safan yihiin. Kulama safna, laakiin Cabdulaahi iyo Yubos kalama jeclaa dadkaas markii qabiil la joogo, waayo Cabdulaahi Yubos waa niman Abgaal Cismaan ay isku yihiin. Laakiin Yubos wuu ila fahmi waaye. Waxaa ku dhaha arrintan say u dhammaato oo meesha ugu dambaysa ay gaarto, adiga maadaama aad diin dhahday, maxkamaddii anagaa samaynayna, waa dhaarahaysiin, diyaar ma u tahay? Anuu markaan waa dhaarahaysiin lehana waxaan u jeedaa waxaanu wax miliqsamo waayo mar inta laga heshiiyey oo labadiina la isku kengeeyey haddana soo noqdoon heraynin. Wixii la raba ha naqdaano, amba qof interest kale ha wato, dana kale amba wax kale ha naqdaano, say waxaas ku dhammaadaan qalbiga Ilaaha daalacda, ma ogtahay in la dhaarto oo la yiraaho waxa waaye arrintan Cabdulaahi yow adiguna amartay isigana. Marka waxaa ka muuqata nimaan dhaarta diyaar u ahayn oo la kaliya ninka asaa qirta wixi Hadda qofkan maalin kasta TikToka dadka meega qaataba nacalaa ku dhalay iyo anaa ku wasay nimanku is yidhaahs. Hadda anoo qolki taagan dhowr nima anaa ku wasay, hooyadahan wasay idhahay aniga oo doodayna oo ku caynaya. Ummadan TikToka dad waalan waaye oo dembi weyn dadka iyagaba dhulka ka saaran yaho, waalidka caayo, meytadi dhimatay qabriyada kala soo baxo, dadka caaya maalin kastay normalay wixii naqdeenoo anaa ku wasay inuu nin kale yidhaha. TikToka way taallaa, maalin kastaa la yidhaahaa waxaas. Hadduu marka wixii asagu ay si uu u qaato kale oo meel ku xiriyo oo waxaa leeyiri oo yubos yiri hadalkan
Guys, membership ii taabta. Sax.
Hadalkina uu hadal adiga kaa dhaca uu yahay, dhowr jeerna aad ka hadashay. Aniga waxaan rabay qaab waxaa jira dooduhu markay noocaas yihiin loo xaliyo, diintana ku yaalla. Wallaahi waa aayado qur'aana oo Ilaahay ka hadlaayo oo diintaas ku yaallo oo lagu dooday oo wax ah waxaa jira. Marka ma ahin xakunka diinta hal dhinac dadku ay u fahamsan yihiin, halkaas dhinac oo kaliya ma ahin qofku markuu dood sheegto.
Waayahay, haye haye, ina adeerow naga dhaaf, ma raba.
Aniga marka adiga waxaan kaa rabaa adiga ma ogoshahay haddii arrintan inay dhammaataan rabnaa aniga oo magacayna aysan saamayn?
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa aniga ma ogoshahay?
Ina adeer, Waxa luuqa iga soo wac, waxa ii sheegi rabtay iyo waxaan ogolahay. Aniga waa lay qabtay, jooji baa la yidhi, lifeka iska xir baa hadda dadka iisoo qorayaan, waana iska xirayaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, ebow, haddaa rabti inaa shiiqaygaa tahay, walaalkaygaa tahay, abtigaa tahay, wixii aa rabtay inaa iisoo qorto luuqa iga soo qor, waa ka wada hadlaynaa, waa kuu sheegayaa.
Okay, aad iyo aad u mahadsantahay. Haye Cabdullahi, haye Haye haye, salaam calaykum.
Waa mahadsantahay. Haye. Filson iyo waa idin salaamaya dhammaantiin, guuleysta.
Meesha la dhahayo Yurub anigu weligay maana tegin. Yurub qof markuu qof dilo kow ka siiyo 5 sano 6 sano kama badna isaan filayo. Ninkaasu Yurub baad joogtaa, diini warabul kacab aan ku dhaartay inaad intaad caadi u tagtid kooma geli, koo wax ka siina xataa bas kooma geli. Meeshii 5 sano aad laqi lahayd 3 sano 2 sano soo naq niraga u tahay xabsi niragaa loo sameey saaxa weligay ma xabsi ku jiro, ma fahanti? Ninkaas waxna kuma reeban. Meeshaan ma taalo saan baatiyo iyo qabiil iyo saan, meeshaan ma taalo, brother. Meeshaan sharaftu ninkaas kaa qaaday waa nin in adeerkaa dad asigaa ku xiga, asigaa kugu dhow. Yurub buu kula jooga, arno meeshuu joogo garan maayo, ma Sweden ba, ma Holland ba, ma Norway ba, garan maayo saaxib. Brotherka Yubosow, dadkan saa sameynaya madda culimadana ka warsug, waayo anigu waxaan ogahay waxay tahay asiga bes baa wuxuu leeyahay waxaas baan sameeyey, waxaas baan sameeyuu leeyahay, ma fahanti? Adiga kama hayno ilaa hadda. Marka marmarka qaarkoodna dadka meesha kuu soo koraya xataa waa inaad u fiirsatid, waxay ka tahay qaarkood tuubaraac iyo si kale, waa inaad ka digtoonaataa, brother. Marka aniga taladaydu waxay tahay, horta hadalkii ugu muhiimsanaa waxa ku yidhi Cabditaajir marka culimmada tahay, laakiin Yurub saaxib tigid biri gooso. Cabdulaahi Yare, gabar Soomaaliyeed, hooyo tiila dhalatay, gabar qof uu dhaafay ma jirto baraada. Waa midaan waaba tii aba jannada ku geli lahayd. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adigoo aamusan inaa intaa u tagtid sida gobta waxaan aabad ka hadlin raadsatid sagaal midi ka geli caloosha baraada. Yurub xabad kama shaqayso, waan ogahay xabaddu waa America iyo meelahaas.
Cabditaajir, taa waxaa ka wanaagsan mataqaanaa, Yurubta waxaa laysu adeegsadaa, Yurubtan bari ee gaajada ee waddanka qaxoontiga ku joogta, laba nin baad lacag siinaysaa, qofka muuqaalkiisaa tusaysaa, way raadsanayaan. Lacagta haaf baad siinaysaa, haafka dambena marka ay istaaga ka tuuraan baad inta kale u dhamaystiraysaa. Adiga maba taabanaysidba. Niman Bulgaria ka yimid iyo meelahan iyo Spain ka yimid
Dhegeyso.
Anigoo idinla saaran fiiri, anigoo idinla saaran nin la dilay baa ka talinaysa, qurbana waa joogtaan, ka warrama.
Hadhowna waddankooda aadaya.
No, fiiri, ukaadi.
Luuqa maa ku hadashaan?
Niyo umay ukaadi saaxib, anaga meeshaan luuq maaha, meesha arrin public waa.
Niyo aqoonti hadda aqoontiina aawe hadda fiiri waxaad ka talinaysaa hebel.
No de Say no more de saaxib, hadal baan leenahay, fikradeenna waaye, fikradeenna annagu dhaaf saaxib, hadal kuma dhaafayno.
Haya dhamayso. Haya maya inaad ka ceshan waxaa ku qaldantiin, haya ku soco.
Maya, anigu saaxiib micnaha meeshaan ma taalo, ma og tahay, waxaas baa lagu sameeyey baraada. Nin baa mataqaanaa sharaftiisii adduunka waxa ugu xun in qof laga dilo waa sharafta iyo sumcadda baraada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taajir qofka hadduu yahay lacagta wax walbuu ku samayn kara, laakiin lacag sharaf kuma socon karo sida caadiga ah. Marka dhibaato ma ahan. Anigu say no more, I know inaad joogto America, waan ogahay America waa 20 years, 15 years, laakiin Yurub anaa og nin saaxiiban ahay waa 2016 nin kuu ka siiyey, hadda right now banaan ku jira dadka isticmaala. Wallaahi oo billahi oo tallah 6 years ku soo xirnaa. Marka anigu kow kama ma dhihinba.
Ka furnay baa jooganiyo.
Ha kow kasi ma dhihin ilaa hadda. Waxaan ku yidhi keliya kooma geli bas, aan ku yidhi kooma geli. Marka hadalkaygu intaas waana ka baxay saaxiib.
Cali Cadaawa laakiin adiga adiga Cali Cadaawa, laakiin adiga arrintan daaroodaa ka tahay banaanka
Maya maya, daarood kama
Alcadaawa, alcadaawa.
Meeshaan qabiil lagama hadlayo, Xasanow.
Maya.
Arrintu qabiil iyo malay noqotay, arrintu qabiil noqotay.
Hal qabiil
War fiiri, war fiiri, war iyaga Abgaal isku hays dilaan ama hays aad shaqo kuma liid.
Adi daaroodaa ka tahay.
Dhegeyso. Yuboso, Yuboso.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Yubos, arrintan publica taalla waa laga hadlaya, nin walba aragtiisu dhiibanaya.
Yuboso, ogaadeenka sug.
Xasan.
Yuboso, midaan ku leeyahay, hal midaan leeyahay.
Hawiye waxaa ma jirto waa.
Xasan.
Waraa Yubos.
Burhaani.
Yubos, ma maqashaa?
Burhaani, Xasan, hal ere Xasan u dulqaata.
Maanta oo dhan hadlaysa dee inaa adeer macaan hal kelmadaan leeyahay keliya, waaba degayaaba wallahi, hal kelmaan leeyahay.
Ma lay maqlahayaa, Yubosow?
Yubos, may maqlaysaa?
May maqashaa? Dabacdii waaweynaa baan xirtay. Dadka ku haya Hawiye, hooyadaa iyo dhilladii ku dhashay wase mudgal, kaniisadii hooyadaa dhashay kaniisiyow kaniis ku dhal. Nacdaa sagaal waalidkaa ku yaal gaal iyo gaal. Qaata samacada soo qaata. Nacdaa waalidkan ku yaal.
Gus afku saara gus wallah.
Usa.
Xasan Amariir kula Xasan Amariir.
Howlaha annagaa lala kugu talagala waraa. Samacada soo qaata.
Meeshaan qabiil ma taalo, hakadiga qabiil ma wase Yubos, annaga saaxiibkeen waa walaa, okay, wali maqasha annaga meesha qabiil ma aha, fuck.
Xasanaysoy, muud.
Qabiil ma aha, okay.
Muudgal, dhilladii ku dhashay hooyadaa.
Xasanayso.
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 Xasanayso, Xasanayso, muudgal.
Galmud.
Nacdaa sagaal waalidkii ku yaal. Ma quraacata waa samacada qaata waraa, samacada qaata.
Dulliga nacaska muudkala waraa.
Samacada qaata waraa.
Amariina kulaha Ethiopian ma Ethiopian aabaa.
War hooyada u sheeg.
Meeshaan qabiil ma aha, okay.
Mudgal.
Meeshaan
Dhilladii hooyadaa dhashay was.
Sanin aabbaha wase waraa, ha ka dhigin qabiil, meeshaan qabiil ma ahan, okay, ha ka dhigin qabiil waraa. Meeshaan nin Yubos ha u dhimaano, saaxiibka waaye, talaan siinanaa.
Hooyadiina hore wasa. Waraa ninka fuusada Adigu waay khaniis oo khaniis.
Waraa mudgala, mudgala, hooy.
Xasanow, magaalo waa madal.
Hooy, may maqlaysin? Buuqa iga badisaan, any time qolka soo waa waaba i wareeriseenba.
Waaba saasba ninkii dhaqaalaha daaqadaa saarnaa.
Daarada wixii daarada meesha qabiil ka dhigan maaha, wixii daarada qolka wankay dilay, wankay tuukay dilay, hawiyaan daadine daadiya, hawiyaan daadiya marka.
Waa ku Neew, neew, ilma adeerayaalow, fiiri neew Yuboso, aniga hal tala lee kuu sheegaya in adeero. Neew, maalin kasta aragta hadda qolkaaga waxaa ka yaraa aragtaa hooyo iyo waalidaa lagu caynoyaa dadkan maalin kastay anaa ku wasa nimanka yiraahiin, nimankaanu maaga isugu qaataan. Waxaan TikToka ka socda, social media, dhalinyaradu waxay iswada yiraahiin waa aragtaa. Cid xakunta amba maxkamad islaami xakunkooda loo tago amba fulisaahuna ma jirto.
Swimming pool asaa lahaa shalay le wasay soo mog.
Ma fahamtay?
Wax qiimeeya meesha ma yaallaan.
Burhaano, ii sugan adeer wax yar. Yubosow, social mediahan waxaa ka jira waa ogtahay, nimanka iyagaa meega ninka isugu qaataan.
Kaaga Feri feri midkii Burhaan ay u qoran tahay. Mudgala, mudgala.
Hadalkaa dhamaystir, hadalka anaa wata inaan
Waraa.
Yuboso.
Yubosow, Yubosow, culummadaad sheekadan u geynaysaa niyo. Culimmadaa loo geynayaa.
War ilma adeer.
Culummada, culummada, culummada.
Hal mar, hal mar mudgala. Yaa soo qabanaya?
Soo qabo culummada, soo qabo.
Sheekh Mustafa soo qabo, Cabditaajir sug. Sheekh Mustafa soo qabo, Sheekh Mustafa.
Caayda naga daaya, sug aawe.
Yuboso, qolka waa soy sooma dhihin bas, waa dhamaatay sheekadii.
Soyd waa joojiye, sug.
Hadda waxay jiiskan qabo yaan la wasinay celi.
Ma oryo.
Ku dejinaya wallahi ma dejiya hadda, ma dejiya kan ma cunaa.
Sug, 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 hadda maaha.
Sagaal waalidkaa wasa, annaga lacag naguma dhamada. Moodgal, dhaladii hooyadaa dhashay was. Wallaahi libaax baa kugu dul marinaya wallahi.
Shalay Muxsin aa swimming pool kugu wasay hadda.
Hooyadaadii dhilada ahayd was. Waraa waa dejinaya, taan dejiya day soo adigu ma dhihin dejida, ma dejiya anigu waxaan yarkaa ma dejiya.
Hooyadaa was kaamirada looma ogola.
Waayo Yubos qolku soy.
Hadda qolka soy baad ka dhigta baraad.
Soy bro, okay, soy.
Lifeka wax weyn ka dhig nacayaas, ama ii reeb aan wasay, ii reeb ama soy ka dhig baraada.
Iga deji eyga eygu dhala ee jiiska kaamira la ima ogola, maxay tahay swimming poolkayga kaamira la ima ogola.
Nacyaa sagaal waalidkaa ku yaal. Maleeshiyaad ku dayacan tahay nacalada ku dhashay Gaayo midgaa ku dhalo qaxootiga ku jira.
Curyaan dhalay.
Hadda waxaana aamusi dee shiikha soo qabo.
Hal mar labadiina hal mar.
Shiikha soo qabo. Shiikha soo qabo.
Request soo gal, ma ku arkee.
Ayu hal mar Yusuf Yubos, midaan kuu sheegaa. Sheeqaa doonto meeshan keen. Ninkaan adi haddii oo ninkaan is og tahay isagana u dhaartay, wuxuu hoos imaanayaa dhaarta beenta uu ku dhaartay. Xukunkeedana wuxuu noqonayaa: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bimaa caqadtum alaymaana fakafaaratu idcaamu casharati masaakiina. Aayadan ka ahna kuma keenayaan. Qofkii dhaar beeda ku dhaarto in mataqaanaa dhaartii uu soomo, kafaara guud uu bixiyo, intaasuu ka baxaya, adina ku xaalmari. Wax kale meel kastoo la aada intaasa imaanaysaa. Wadaad kasta u tag, wixii waa been, xaqiiqa ma aha oo wuu dhahay dhaartuu dhaartay waajibaadkeeda loo sheegi, dembigu kaaga loo xaalmarin ka bixinaya, ma garat? Marka wareyso mudan ku galay.
Sheekh Mustafa, soo dhow.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
Sheekh, soo dhawow. Arrin TikToka taale baa laga hadlayay meeshaan. Nin baa ku dhaartay kitaab ku maray.
Ninkaan horbooda.
Sug sug niyo. Adiga magaciisa?
Waaye, sii daaye, waaye.
Sheekh Mustafa ayaan rabnaa inaan su'aalo weydiino. Sheekh Mustafa, soo dhawow. Maxaa la dhihi jiray, ii sheegay culamada kalena koley inaan sheer u dhahdiina rajeynayaa. Berri ayaan u baahannahay, maxaa la dhihi jiray, markay tahay xilliga UK 9-ka inaan isu imaano. Meeshan dood baa taagan.
New boss wada sheekh horta waa joogaa. Wuxuu dhahay Saturdayda nooga dhig, Saturdayda.
Ma sabdiga?
Waqtiguu rabaa inuu bedesho, haa.
Okay, may muhiim waay. Sabdiga haddaan ka dhigayno, okay waaye. Dooda markaasaan rabnaa inaan furno oo aan isu keeno ma xilliga oo waqtiga ay heli karaan rabaa marka.
الله وبركاته. Waa idin salaama Yubos iyo Caraale iyo dhammaan walaalaha, Allah idin barakeeyo. Aniga hadda makaan joogaa oo aan kusoo xajka hadda noo dhammaaday acmaasha xajka. Berri baan insha Allahu tacaala waxaan u noqonayaa wadankii. Marka sabtida igu firaaqa roon insha Allahu tacaala aan culimada kalena intii firaaqeelaysaan idin keenayaa. Waxaanse idinka codsan lahaa walaalayaalow, mowduuca la ii sheega waa mowduuc runtii halis ah oo khatar ah, wadwaditaankiisana laftirkiisa uu dembi yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku waxa uu ku leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu leeyahay kuwa jecel inay faaxishada ku dhex fidiyaan oo xumaanta ay sii gudbiyaan mu'miniinta dhexdooda waxay la kulmayaan cadaab adduun iyo mid aakhiro. Shayga markuu faaxisho yahay oo wax xun yahay, in carabka lagu haayo oo lagu celceliyo oo la wadwado waa arrin aad khatar u ah, caradin ilaahayna ay ka dhalanayso. Qofka muslimkana waxaa la rabaa waxa afkiisa ka soo baxaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga baqo. Haddii qof naga mida ama qolo naga mida ay qaldamaan oo shay xun oo faaxishaa ay sameeyaan, annaga yaanan ku caawinin inay wixii sii fidaan oo dhagaha dadka ay gaaraan, qalbiga dadka laga wasaqeeyo. Ma wanaagsano wallahi. Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay wuxuu leeyahay wanaagga isu kaashada, xumaanta isu kaashanina. Shayga xun gar layskuma garabsiiyo, layskuma caawiyo. Marka maadaama arrintan arrin faaxishaad, qofkii dhahay iyo maaragtay wuxuu yahay bay u baahan tahay in la caddeeyo. Haddii qofkii waxaa sameeyey uu been abuur sameeyey, waa buhtaan waayo, waa buhtaan. Ilaahayna qur-aanku uu ka hadlay dadka noocaas oo kale ah, jizahooda iyo abaalkooda iyo wuxuu yahay waxay mutaysanayaan. Qofkii waxaa sheegay caddeena laga rabaa, bayina laga rabaa, inuu caddeeyaa laga rabaa. Hadduu caddeyn waayana dembi weyn iyo khalad weyn uu ku dhacayaa, oo adduun iyo aakhira maaragtay wax xukun buu leeyahay. Taasaa la rabaa in la caddeeyo walaalayaal. Arrintan arrin sahlan maahan, arrin kaftana maahan, arrin ciyaara maahan, arrin dhegahina uu ku habboon maahan. Midda kale, cirdiga qofka muslimka ilaalinta shareecada waxyaabaha la ilaaliyo waxaa ka mid a qofka maalkiisa, nasabkiisa, cirdigiisa. Intoo dhan ma banaano qofka muslimka, uma banaano muslim kale inuu ku xadgudbo sharafka qofka muslimka iyo dhiiggiisa. Intaba waxa waaye arrin ciyaar ciyaara ma ahan in qof la wasaqeeyo oo sumcaddii looga ciyaaro oo laga been abuurto. Wallahi arrin fudud ma ahan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu isaga moodo inuu wax ku gaaray, laakiin waa arrin care Ilaahay ay ka dhalanayso, aafe iyo musiibo weyn ay ka dhalanayso. Marka inta xilligaas laga gaaraa walaalayaal, oo ciddii eedda ay ka dhexayso labada dhinacba laga maqlayo oo la isdhegaysanayo oo laga xalinayo, waxaan idinka codsanaya inaan lasii wadwadin oo aflagaadada iyo xumaanta iyo fitnadana inaan laga shaqayn. Walfitnatu ashaddu min alqatli buu Ilahi subxana watacaala leeyahay. Fitnada waxay ka khatarsan tahay dilka. Shayga fitnada ah in dadka dhexdooda lagu faafiyo oo dadka la isku diro oo dhibaato dembi dhacay dembi kale in haddana laga dulgeeyo, mararka qaar talooyin qaldan la bixiyo oo dhiig iyo dadkii walaalaha ahaa la isku sii soofeeyo oo fidno laga shaqeeyo, walaalayaal, waa arrin kale oo khatara. Marka Allah idin barakeeyo. Ciddii dembigan ka gasha walaalka arrintiisa wuu isoo wacay walaalku, wuu ii sheegay. Khayr badan Allah siiyo. Weliba si degan oo ixtiraam leh oo akhyaarnimo leh oo wanaag uu ku jiro buu arrintii ila socodsiiyey. Allah barakeeya. Si Caraale waa ismaqalnay, yubos Caraale labada waa ismaqalnay, si fiican bay igu sharxeen arrintii, waa fahmay, waa ogahay, waa la socdaa. Marka walaalayaal, arrin qosol iyo shactare iyo maaragtay aan ka raadinay madadaalo ma ahan. Marka waxaan idinka codsanaa walaalka siduu isaga uu Ilaahay kitaabkiisa iyo diinta iyo xukunka Ilaahay ugu qanacsan yahay in anagoo dhan aan ugu qanacsanaano. Marka Allah idin barakeeyo.
Waa yar xabeebsanahay, iisoo duceey, waa idiin soo ducaynayaa.
Shiikhow, hal su'aal baan rabaa, hal su'aal ku hal su'aal.
May, wixii su'aalaha sabdiga
No, no, su'aal ma yaalo, maya.
Sheekh Mustafa, waa mahadsan tahay.
Arrinta maaha arrin muhiim ah rabay sax, wax weyn maaha, just arrintii aan meesha keenay ha wax weyn maaha.
Kada. Calcadaaw ka dhaaf, sheekh.
Maya,
Wuu cudur daartay.
Wadaadada
Okay, Yubos baan hal mar ka codsanaya.
Sheekh Mustafa, waa mahadsan tahay.
Yubos. Yubosow.
Waa
Yubosow, saacad noo qabo xilliga aan isballansano, qolalka dhan soo xirno. Saacad ha naloo qabto.
Waa xilliga Yurub sagaalka
Waana arrin fiican arrintan, waana ku wada qanacna.
Yubos, hal arrin baan kugu darsanaya aniga publicna waa caddaynaya.
Sagaalka habeenimo xilliga UK waaye, Yurubna waxay ka tahay ha.
Yubos. Yubos. Hal mar isug, hal arrin baan kugu darsanaya, waana caddaynaya, Ilaah baan ka baqayaa. TikToka culimo ma joogto, dab casar ma keenaya, waxaan waa arday qaaluu balaa wax yaqaana ma joogaan, kuwaa naqaana waaye. Aayadaha hadda lasoo qaadanaya la dhahay mataqaa in ladina yuxibuuna an tashiica alfaxisha, ayagaa ummadda gaalaysiinaya sameynaya. Hadda idin sheeg laftirkiisa kamid ah Mustafa. No, waxba lama qaranayo niyo haddaadan dabcasar keenaynin.
Hay hay Hay, culimada ayaan lagu xadgudbin waraa, culimada ayaan lagu xadgudbin waraa, culimada ayaan lagu xadgudbin niyo.
Dhegeysanayo.
Niyo feer Yubosow, culimada ayaan lagu xadgudbin shiikh, waraa culimada kula ballansa ayaan lagu xadgudbin.
Ra'yigayga marka
Culimada ayaan lagu xadgudbin.
Qolkaada intuu
Waa ceeb baraada culimada ku xurmaysay ee aad u yeeratay walaalow, yaan lagu xadgudbin walaalow, waa ceeb, ceeb wey walaal, ha ceeb wey.
This is shame, bro.
Culimada islaamka ayaan lagu xadgudbin.
Marka uu joogay maadan
Yubosow, culimada ayaan lagu xadgudbin walaalkayow.
Khalad waa sax, that's no good.
War calaadaaba dhegeyso, Yubos may maqle, anigu waxaan kaala hadlaya waa diin.
Sayid Omar arrinka Kiiskas kor u laal saaxiibna, kaas igu qaado.
Walaala fiiri, ma anima ka hadlaya asaga, fiiri midaan kuu sheega, dhegeyso, waxaana waa diin. Diintu markay tahay waxaa loo baahan yahay nin mataqaana mufti ah oo wixiis aan soo laabanayn. Waxa hadda aan intaa aragno oo joogno, ninku ugu qatarsano caalimka waa Dabcasar. Raggaan kale meeshaan wadayaacayo ha ku iyo ku dambaajin ma asaga kama hadlaya, jarra aan u hadlaya, jarral waana maya, jarral u hadlaya.
Hadda ma waca WhatsAppka dabaqaysa, hadda ma waca right now.
Karabe anaaba hadda keeni kare, laakiin ballanta aan anaa wala caraalo kuu keenay.
Dabcasar.
Haddaa u baahantid Dabcasar anaa idiin keenaya, laakiin culimmada islaamka ma jeclo in lagu xadgudbo, ha ma jeclo culimmada in lagu xadgudbo.
Kusoo gabagabayo saliid sawtiin may wateen wax ka baqay, ma fahanta sheekh ma awgii lagu
Waxaan ka dhex culimadan iyo ninkan iyo businesskiisa ni waa ka khasan saaxib.
Caraale, wallaahi wallaahi billahi wallaahi.
Hal su'aal aan qabaa, say no more. Idinka fiiri.
Kabtaarada isug, kabtaarada isug. Wallaahi kuma dhex jiro, mana qasaaye, shaqana kuma lihi, laakiin diin markaa imaato Ilaah baa laga baqa. Ilaah wuxuu yidhi oo meel kasta ku dhahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Ilaahna waa naqaana, ummaddana waa naqaanaa. Inta TikToka aan joogno, inta soo gasho culamo oo ka hadasho, ninka ugu sheeksan wax kala goyn kara oo diintan yaqaano waa Dabcasar. Taani been maaha. Haddaa idinku qanacsan ku kedan kara intaa laa, laakiin waxaa idin sheegayaa diin markaa imaato mufti aa loo baahan yahay. Nin mufti ah oo TikToka jooga waa Dabcasar. Ninkii raba inuu meel kale aado asaga
Xala dubay camal ma calaashan kiiskas ma u raadine. Okay.
Ninka inuu aqoon leeyahay iyo waxbaa
Kiiska maya, fikradaada waa sax brother, waa kugu ixtiraamana, yes, anigu ma ku khalad ma saxsanay, ma ku dhan khaldanta, that's your opinion, yes.
Horta Horta ferid calcadaawi, kiiskan kiis weyn weeye, waana run oo rag mufti ah waaweyn in la keeno mashaa'iqa oo lifekan la isku baaba'o baa la rabaa horta ferid.
Kenyaawi ma keenaaba anigu.
Ha, wallaahi wabillahi otala Kenyaawi keen diintan ku dhaaf ha.
Ma wacaa hadda? Hadda Kenyaawi adeerka ma wacaa?
Kenyaawi nin culumaa
Ninka ninka
Soo socda.
weeye, waana nin culumaa oo diinta yaqaana wey, ha.
Wadaadka Kenya jooga sheega.
Marka culimmada waaweyn ugu yaraan
Hadda wici karaa.
Shibili Shibili soo socda, Shibili.
Ha. Culimmada waaweyn oo muftiga in la keeno waa ku qanacsan, ha, oo sheekadan ma dhowa, sheekadan sheeko dhow maaha. Okay, ogeysiis, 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 ogeysiis.
Cabditaajiro.
Ogeysiis.
Cabditaajiro, lacalla hadday dhacdo in Iiraan ay ku dhufato Sweden iyo Talyaaniga nuclear ay labada dhintaan, maxaa xala marka?
Cali Cadaawa, hal mar isug.
Hadda maxaan samaynaa qurashada?
Kiiska hal dhinaca ka eegaysa idinka. Waxaa la rabaa maalintaas CC kaamirada oo macnaha baraagta ku xirneed wax dhan kulli caddeymihii in lasoo hordhigo, culummada la baaro barnaamijka inay wax sax yihiin, inay faals yihiin.
Dad baa xataa ku haya Sheekh Umal ma keena.
Cadeymaha loo baahan yahay.
Wallaahi horta culimmada waaweyn oo ereygan lagu soo celceliyey in la keeno weeye. Kiiskan kiis fog weeye. Haddaad laakiin cumaamad iyo sheeko toltol iyo Soomaali Soomaali aa qaadatid, nin lagu dhuftay baad noqonaysaa. Yuu booso ogow, meel ku qoro.
Cadeymaha sawirada ma haysaa Marka adiga?
Sheekh Ibraahimna waa bella, Sheekh Ibraahimna waa bella. Labadaani Caraale aan kala hadlayna Caraale.
Ee aan kala hadalno horta. Aan kala hadalno. Aan kala hadalno.
Sheekh Ibraahimna waa haystaa keen. Sheekh Ibraahimna waa bella, labadaas.
Maya, culimo ilaa sideeda imaana, ilaa sideed oo ku jiro Shibili.
Ma la maqlayaa?
Shibili.
Horta dadku inta badan waxaa laga yaabaa shaxda inaysan fahamsanayn iyo baashiisa u socoto.
War ani dooda aan qabo, culammada aan u qabo, maba ahanba wax khudbasira ama wax luuq lagu soo karkariy, ma ahanba public waaye. Ninka odaga ah asaga inta public soo istaagaba aniga sumcaddeeda iyo sharafteeda isku dayay inuu dhulka la galo, been cadna ku dhaartay. Walaalayaalow, ninkan qofka anigu ma dhahooyo waxbaan wasi iyo waa lay wasi iyo qaniisnimo, ani ma barmatar garaynayo, laakiin ninkii raga ee inta meel babliga soo istaaga dhaho nin kale waa wasi, xukunkiisa muxuu yahay? Intaas waa muhiimadda.
Culimada taa la weydiiyey.
Sagaa no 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 Anaaba war anaaba jar Cabditaajir.
Dee intaa ku doodaysid weeyade dadkan tuubaraaca ani teeni shalay Waaba dooda ugu saxanba.
Intaas bis waayba.
Cabditaajir.
Ha jarin Calcadaawa,
Cabditaajir.
Adigu adigu waxaa taagantaa biyuur baan
Calcadaawa ha jarin.
Ah, maya ukaadi.
halkaasaan taagan.
Calcadaawa ha jarin, ha jarin.
Ha Waa intaada Sii daa Calcadaawo.
Maya, ma jaraayo. Maya, maya. Waa fikradeyda. Just hadda inteena culimada inta aan la gaarin waa islaanagii Kabtan Arlaadi, Say No More, Caraale, Ogaadeen Kibrey, Cabditaajir, ukaada hal mar saaxib, lixnan baa ku saaranaya, gabaraa soo gashay ubax kuray.
Asma hadday culimo haystaan, asma hadday culimo haystaan.
Su-aasha taagan oo Yubos maanta o dhan dadka weydiinaya waxay tahay: qof hadduu saa sameeyo xukunkiisa muxuu yahay? Ani Calacadawana idin bilaabaya. Yubos, xukunka ninkaas wuxuu noqonayaa 9 mindi inaad ka gelisid dhuunta, ka gelisid dhuunta, waa xukunkiisa. Taas bay opinionkay aniga.
Fiiri, dil horta inuu imaado dil isla aniga dil ma
Dembi kala dee dhiig baad leedahay daadi fiiri.
Alcadaala ninkaasaa u dhaarsan tahay.
Fiiri, dhiig daadi baad leedahay, taas iyo boos laftiisa dhiig bini aadan gelinaysaa Faham.
Maya. Maya. Maya, fiiri, dil haddii dil aniga aan wax dilaayo, anigu cid kala tashamaayo, ciddaan rabaan dili karaa.
Haa, toos buu u dili karaa hadduu dilin u baahan intuu u taga, ma garat.
Marka laakiin anigu waxaan rabnaa horta baasha ani fustaa lagu soo riixa mogtaa.
Magdhow maa rabta marka?
So may su'aal baan walaalkay weydiinaya Yubos, igana raali noqo Yubos.
Eh.
Yubos, aniga adigu muddaan aaladan wada joogna, rag saaxiibaana waana nin showladaha iyo qaabka u socdaan fahmaadna ahay. Ma aaminsan tahay ama ma qirsan tahay in gruub candho ay kugu soo riixeen fuustadan ayadoo caddayma anigu aan hayo? Tusaale.
Maya, ani hadda Group inaan magacaabo ma rabo, laakiin meeshan fuustaa kari waa.
Ikaadi, tusaale. May aan dhammeeyo. May aan dhammeeyo. Aan dhammeeyo. Gruubkaas baa caan waxay ku yihiin qof baa fuusta lagu riixa, sagaal qof aday kugu doodeen, laba qofna aday kaa hor imaanay, asaguna daaha gadaashiisu ku jiraa, wuu kugu imaana.
Caadi.
Marka ma laga yaabaa fuustadan oo ninkan uu ku soo hadlay ee hadda ku qaraxday culimmada waaweyn loo ballamiyey inuu ninkaas ka dambeeyey, maadaama ay gruubkiisi oo dhan ilaa shalay shaashadaha kuu saaran yihiin oo laguu doodayo xaggii xagga lagu waxaynayo? Hal waxaan marka rabaa inaan kaala taliyo: shiikh dhinac ka rar ha noogu yeerin.
Maniyo, Anigu ilaah mu ahaado.
Ballantaana qabo. Ummadda Soomaaliyeedna qol walba annagaa soo xidhan, halkaasaan imaanayna insha Allahu tacaala.
Wadaadada fiiri, Wadaadadu way badan yihiin.
Ha. Sideed wadaad ilaa toddoba wadaad oo mufti ah keeniyow, arrintaana hayeelin oday oday iyo waxaas fuse ayakaa soo riixay, anaana maqraati ka ah, laakiin waa inay ayaka ku qaraxdaa, waa inay dadka Soomaaliyeed arkaan inaanan makhnuud aanan jeclayn.
Macnaha qaab waxay raadinayaan miya in linkaa in lagu tirbaash?
In lagugu tiro. Fiir fiir, waa laguu yimid saaka. Horta dhegeyso, markaa diinta kaadi waa laguu yimid.
Wixii laga dhigo wax laga doonayay
Horta wax fahan, waa laguu yimid, waxaa lagu yiri: "Adeerow gacaliya, maxaad ogoshahay?" Fiir, adigba hadda lagula gorgortamaya. Waxaa la rabaa inta meel lagu geeyo in lagugu tiro. Adiga haddii lagugu tirona, baraada sharaftaada iyo cirdigaagii waa baabeen, jeebdan baad noqotay. Yaan marka lagugu tirin. Culimmada aad, culimmada diinta aad, halkaas baad ku go'daa. Adigu afkaaga waxaad ka tiri: ninna anigu uma tegin, isagana uma tegin, weligeyna nin uma tegin, inaa u tagana ma rajaynayo, mana ihiya nin muslina oo Soomaali oo ninaan ahay baa tiri. Isagu wuxuu qirtay inuu nin u tegey. Marka nin ama u tag ama adiga ha laguu tago, waa same, qaniis is qaniis. Horta taa ma ogtay? Horta ma isku raacna qodobkaas?
Yes.
Qaniis waa qaniis.
Qaniis always is qaniis. Ha.
Haddaad taada dhiibatid iyo haddaad nintiisa gashidba, you are the number one baad ka tahay.
Taajir.
Wakuwa hadda kulligood ay soo wada qorqorayaan. Marka niyow arrintaa ayaa lagu baqsha.
Taajirow, aniga hal su'aalaan qabaa. Taajirow.
Aniga walaalkay baa tahay.
Taajirow. Hal su'aalaan qabaa aniga. Hal
Sharaftaada ilaali
Horta Cabdijaajir
su'aalaan qabaa.
iyo cirdiga iyo dhaqanka Soomaalida.
maqle.
Wallahi taladaa waa ku siiyey.
Yubos.
Hal waxa baa idin sheegay Cali Cadaawi.
Aniga su'aalaan qabaa sii dasax.
Aniga aniga kor iyo hoos horta ereyga ninkii keena mihi, ninkii magaciisa lagu soo lifaaqaba ahay. Maadaama ani lafteeda loogu caayo, loogu dhibaateeyo, hata waxaan u xishooda maba jirtaba. Culammada u bandhigaa.
You are right.
Malihi.
You are right.
Waa saxan tahay.
Ha.
That's true. Okay.
Beerka madow.
You are right.
Ani su'aalaan qabaa. Aniga su'aalaan qabaa, fiiri.
Horta waxaan adiga ma naqanayso, okay?
Aniga su'aalaan qabaa, Yubo sax.
Okay, waxaana aniga ahayn horta ma naqanayo.
Horta Yubo Fiiri Yubo, aniga su'aalaan qabaa oo annaga
Wixii haddii ay naqdaan wax ma arkina ii sheeg Abo waa kula kaftamaa iyo waa xanaaqsanaa iyo waxaas ma qorto.
Okay.
Ninkaas in adeerkee isigaa inta Isigaa qaladkiisa inta qirto, inta ii imaado iga raali geli waayo.
Sug, sug, sug.
Soo baasha meel xun baan ka xiraya marka
Ani su'aalaan ku
Adi horta fiiri, hadduu xataa hadda kaa raaligeliyo, Waxay noqonaysaa nin la cunay oo la raaligeliyey baad noqonaysaa.
Taajira u kaadi. Su'aal weydiisa.
Wariya, waa inay culummadu imaataa meesha.
Taajiro, su'aalaan qabaa, su'aalaan qabaa.
War miyaysan ahayn?
Waa sax, waa sax, waa sax, 100%.
Cadaawo miyaysan ahayn saas?
Ani hal su'aalaan qabaa.
See raaligelin u qaata adiga?
Ha, ani yubu su'aalaan weydiinaa.
Maya maya markii ugu hore kuleba 6 bilood ka aamusnaa.
Ha, wixii way dhammaatay, raaligelinta way dhammaatay. Waqtigii muddada ubaxa gurayna waa salaam.
Okay, sug, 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 Cabditaajiro, ani hal su'aalaan qabaa, hal su'aal oo muhiim aan qabaa, saaxiib. Muhiim ah. U kaadi. Fiiri, Yubos, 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 ma maqla? Yubos, Yubos.
Waa Cali Cadaawe.
Wara Yubos. Okay, su'aalaan ku weydiinaa, fiiri saaxiib, dhegeysta saaxiib, oo muhiima waa. Yubos, horta saaxiib, nimankii Dir ahaa baa shoolad baa lasoo riixay oo qooqaaga iyo Maama Qadan. Wiil baa leef soo galay, waxaa daawatay 150,000, saa xasuusto. Waxaa haddana Daaroodkii Huda Amuun waxaa daawatay 190,000. Awal xifaaltan waxaa jira Hawiye, Dir, Daarood, mee coins, lacag, geemo, waxay rabta ahaato. Marka maadaama aan la arkin qof Hawiya ilaa hadda 100,000 daawanayso, mafuusto la isla ogyahay waxaan oo aad rabtaa inaad Dir iyo Daarood ka jabisaan, mise waxaan waa wax daacada idinka tahay?
Codka ma dhegeysan miya?
Ni horta miyay maqlaysaa?
Maya, ukaadi oo su-aasha iga jawaabto, ukaadi isii dahay waa ku maqlaa.
Horta Cali Cadaawow, waxyaabaha
Marka Cali Cadaawa dooda iyo boos waa lagu jibinaa.
Admuuska gal eelayo. Fiiri, waxyaabaha qofka sharaftiisa
Wallaahi khulsi bas.
Waxyaabaha niyo waxyaabaha qaar waa laga gorgortama, waxyaabaha qaarna looguma gorgortamo. Qofkana sharaftiisa iyo cirdigiisa niyow fiis kuma raadsado. Niyow aniga ninkan in adeerkaya hadda ka hor baan kaftanay, inta meel soo istaagaba inta dhaarto buu i caayay oo wuxuu dhahay waa wasay. Hadal ka dhaca waa isdhahay qadafa iska dhaaf, anu og inay gaf weyn tahay. Hadda ugu horreysa habeen hore wuxuu dhahay waa human traffic, waa wuxuu ka ganacsadaa gabdhaha yaryar buu ka ganacsadaa buu dhahay. Arrintaa waxa keena inay dadku fahmaan la rabaa. Habeen hore buu inta live soo furtaba wuxuu dhahay ninkan gabdhahuba $5 iibiyaa, gabdhuhu iibiyaa, wuu ka ganacsadaa. Arrintaas waa marka waxa aan dib uga marka arrinta marka ina waxaa arkay ninkan wax oo loo soo diraba baraha bulshada u joogo inay aniga sumcaddeed iyo sharafteed inuu dhulka la gala inay tahay. Qofkana waxaa la rabaa, ma ogtahay, anigu nin ubos baa la dhahaa. Toltol iyo hebelo hebelo ima aqan wax kuma jiro. Waxa loo socdo waa sharafteeda, cirdigayga. Calacdaawa maanta haddaan kugu socdo
Naftaadu waxay dhimata mataqaanaa yubooso. Marka anigu khibradayda aan ka hadlo, markaad habar ama qof aan diin aqoon aad warkiisa dhegaysatid ama intuu suuqa soo fuulo uu ku raaligeliyo, culummadu waa inay imaataa.
Niyo, dadku waa la wada dhegeysta.
Weliba culummada fiiri, culummada Sheekh Shibili, Sheekh Umul, Sheekh Dabcasar, culummadan kaloo waaweyn oo muftiga oo waaweyn oo Soomaalidu ay dhegaysato.
Maaragta Cabdi Taajirow, Sheekh Dabcasir xoogaa ciyaalka TikTok uu kamid yahay, waa Fawday ka dhigayaan.
Waa run. Oba qaba waa fawday ka dhigayaan. Wallahi wallahi waa runteed gabadhan.
Umulaa la
Qof shiikh TikTok laga yaqaanaba maba rabnaba, ha maba rabnaba. Annakoo rabna inay shawladaanu heerkii ugu sarreysay ay gaarto, Sheekh Umal waa in la keenaa, walaalow.
Waa la xiriireynaa Sheekh Umulaa la
Sheekh intii la keeni lahaa intii la keeni lahaa Sheekh Daba Casir.
Culimmada waaweyn oo waaweyn baan u baahana. Ballantana noo qabo oo na ballanso, na ballanso, na ballanso. Waqtigaasaan soo galaya live dambena nagu soo geli.
Sebdiga, sebdiga, insha Allah.
Ha live dambena hanugu Kenyaawi baa jooga, Sheekh Kenyaawi, sheekh culimadii
Sheekh Kenyaawi baa jooga oo codka la keeni karaa, ma garat?
Sheekh Umul,
waaweyn oo
Kenyaawi baa jooga, waa la
Sheekh Umul, Sheekh Mustafa Haaruun, Haddii lacala Sheekh Dabar Casir in la rabo in la keeno, anigu waxaan qabaa in la keeno sheekh Dhulbahantaha qeylin jiray, sheeg kii qeylin jiray, sheeg jiriska.
muftiga ah. Ha Sheekh Mustafa Haaruun. Sheekh Dirir. Sheekh Dirir. Ha.
Mid waa la
Kiis waxaa ku sheeg.
Sheekh Dabcasirba lama keeni kara, Cali.
Labada
Maya, annaga horta fiirinayna.
Waxaa la yaabanahay sheekhyada markaa abti Axmed Taajir aad tirinayd, Sheekh Daba Casir maxaa ugu darowsaa?
Sheekh Dabcasar waxaan ugu darayaa horta diinta waa yaqaana, ilaa ninku TikTok nooga fududaa. Ninku culimmada waaweyn buu ku jiraayo, TikTok nooga fududaa.
Wax yar hala isiiyo, wax yar inaan hadlaan rabaa. Wax yar isiiya horta. Ninka la yidhaha Ayuub Boosow, sharaftaada iyo.
Cirdigaaga iyo maalkaaga iyo naftaada waa loo dhintaa, waxna waa loo dilaa. Marka koobaad taasaan ku dhihi lahaa, mana aha in lagula yimaado sidii gabar kufsi ku dhacay ama dhibaata ku dhacday maxaa ku qanacdaa, ama naag meher ka maqan yahay maxaa ku qanacdaa, inaad dhegaysatid xitaa maaha in lagu dhaho. Halka midaa marka kuu sheega.
Tallaahi gabadhaas waa gabadh caqli badan, waa runtii.
Ha, halka midaan kuu sheegaa waxay tahay wadaadada markaad soo Wadaadada markaa ballamisidna ninkan say moora ha isku soo saari, waa nin wadaadada isku taagoo dhib badane, inkaar qabee, ha isku soo saari ninkaan.
Runteed wey. Waan ka xumaa. Ergaa waan ka xumaa.
Sheekhada wuu neceb yahay.
Ma hadda kore gaalaysiino.
Hal mar isuga marka.
Hadda kore dirad iyo maxaa gaalaysiin?
Hal mar isuga. Inaa anoo caytamaya qaylana arta, laakiin aqoon baan leeyahay, waalidiinta waa igu fakareen. Waxaan ku hadlayana waan aqaanaa, waxaan ka hadlayana waan aqaanaa. Dabcasar nin diin yaqaano weligii maadan dhegaysanin, asoo wax samaynaya maadan arag, aqoon uma lihidin, baraha bulshada ka aragteen. Wallaahina been idin sheegaynin. Oo mataqaanaa xarada islaamka mataqaanaa meel gooni ah ka taagan, kaas markuu dambaabi maayo. Laakiin madda adale waxa weeye raggaa meeshooda joogo haddaa waxaa nala soo qaatay in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaxishata fi aladiina aamanuu, ayaga may ku dhaqmaan? Bal waxay ka warramaya ayaga may ku dhaqmaan, ma iska bilaabaan? Anu markuu ma joogo meeshaan inaan
Sheekh Mukaade. Maro, Ilaahay baan ku dhaartay 2 asbuuc ka hor Sheekh Cali
Miyahow Dabcasar, wallaahi iyo billahi waxaa soo raacay. Fiiri, culamada Soomaaliya idin sheegaya, mataqaana ninka ilmaha ku ciyaaray usuuli, mataqaana Sheekh Usuuli, wallaahi iyo billahi aqoon tuuleya sheekh iyo umulka ay sheegaysiin, usuuli ka aqoon badan. Umul waa ninkii shalay, umul waa ninkii war inaad isug waxbaan sheegaynaa.
Umul ka fogow walaal.
War isugda markaa hadla, markaa hadla hadal, markaa hadla hadal.
Maya, hadal ma ahay inaad sheekha ka hadlo.
War inaad eer isugda, waa ka hadlay sheekh, waa sheekh Soomaaliyeed.
Uusan cayn xagga aqoonta waa dhimo waa caadab.
Sheekha waa sheekh Soomaali, cidna kama xigtid, wuxuu ku khaldayna waa la sheegaa. Fiiri, qofku markuu madaxweyne yahay, markuu sheekh yahay, markuu dhakhtar yahay, markuu mataqaanaa public figure oo waxyaabo, cidna lagama xigo, qabiil uu kasoo jeedaa waa sax, waa inaa wataa. Umul waa sheekh oo mataqaanaa la yaqaano caan ah. Anigu laakiin shakhsi ahaanteeda Umul waxaan ka dhegaysanaa, aad aan u jeclahay qur-aanka fasiraadiisa. Waa war cad soo maaha, xadiidka ma dhegaysanaya asoo yaqaano ogahay. Umul shalay waa ninkii dhahay lama taageeri kara, waa dumanta fiiriya, lama taageeri kara, wuxuu dhahay Iiraan, laakiin waa in la taageera Israa'iil. Dawda marka ma fikradiisaan raacay siyaasadda mise diintiisa? No, diintiisaan raacay.
Hadda fiiri, yow fiiri, waxaa
Qolka ma waxaa usoo furatay in shiiqyada lagu eedeeyo?
Dadka fiiri sheekha
In lagu eedeeyo maaha.
Dhegeysta marka.
xasoo keeni wiliga in kala adi.
Aniga marka waxaa kugu soo gabagabeynaa.
Shiiqyada hadda ka hore dad ku beereen marka looma qabanayo waxay hadda ka hore
Yo, yo, fiiri, no
Inoo dhiibtay meegan isku celina, maxaa qaldan? War Ayuub.
Aniga waa qaylo, waa ku siinaa, waa aniga la yidhahdaa. Waxaan kugu soo gabagabeynaa marka see noo mar wadaaduu dhibaa iyo kanoo yeelaa. Aniga wadaad, anaan isku eg wadaad, cidna wadaad umiyahay, diinta aqaano waa naqaanaa. Cidna meesha inaa imaadana mataqaana anuu lama hadlin oo afkiisa ma gelin, ma garan. Nin weliba maqaamkiisa iyo munaasabkiisa ku fadhiyo, dadka afkiina lala gelin, nin weliba tiisa ka hadla. Anuu cidna maana faragashan. Yubosa doodiisa aan ka hadlaya, ninkii ka hadlaya ha ka hadla, fikraddeeda aan ka hadlaya, qofna fikraddiisa kumaana qabsan. Marka yaalo dadka laisku sawiro lagu dhegay, intaas idin leeyahay, ku socdo.
Yubos ma joogtaa?
Ku hadlaa in adeer.
Okay, wixii Mustafa.
Haa, telefoon ku hadlaya, sii daa walaal, sheeg lagu dhegeysanaya, waa loo duubaya ku soco.
Ogaadeen ku socota.
Haa, ash way adkaatay, ash way adkaatay, wallaahi billaah.
Hadlaa maxay tahay wankii qof ah ku daawanaysa dadka wax dhaas u sheeg agshayow, maxaa caqliga mursada noocan muxuu markaadi?
Cali Cadaawo, Cali Cadaawo, waxaa tidhaahday
Ninkaas
Isagana hala hadlo.
Sheekadan amaa lagaga dan leeyahaa tidhaahda daawashadii faraha badneeda dirya hawi iyo dirya daarood daawadeen.
Cadaawa nin waala wey.
Cali Cadaawo, hal gabaroo soo oyda hawiyaa la weyma ama wiil, ma fahanti?
Oo away anfac, away anfac yee.
Ya afgaduud.
Anfac away, waxaan idinka noo bilaabay be hawiyow, joojiye baash haddii laga hadlo.
Maqlay Cadaawe.
Yaalaha hawiye 100 sano waxaa soo waday.
Cadaawe.
Shee meesha anfacna ma joogtay, gabadha wiil bay u jawaabtay. Waa maxay nimankaana aa wada xishoonaynin de?
Abaa hawiye ii sugsistaray. Cadaawe maqlay.
Ee isku sheexa dee walaal, saddex rag baa hal gabar kula hadlaysaane, maxaa qaldan?
Abayo hawiye bilay inaadan shadaak isna abayo.
Adig kula hadashay odagaana soo booda, wuxuu yidhi anfac baa waay, anfac maxaa meesha keenay?
Maya, ma garanayo abayo, maybe de waa isa kaftamaa, xumaan kama aha, ma fahante Akshay sidaa saaxib.
Cali, waxaan ku weydiinaa shuyuukhda aad tiris, culamada aad tiris, wadadaarad ma amsawiya ku jira?
Wallahi saaxibow, markay noqoto sheikh, anigu sheikh qabiil ma ii xisaabsana saaxib inuu sheikh qabiil yahay, ma fahante.
Noo cadday marka.
Culimada anigu ma tirin, laakiin macnaha culimada hadda Sheekh Mustafa Haaruun oo kale, Sheekh Umul, Sheekh Kenyawi, Sheekh mataqaana Jabuutaawi dhig la dhihi jiray asagana, Sheekh Cali Suufi, ma fahanti? Intaasaan tiriyay saaxib dadkaas macnaha.
Waxa meesha yaalana wax weyn maaha, ma fahat? Laba nin oo dhalinyaro ah oo walaalo is haysato waaye, wax weyn oo gooniyan isku haystaan, wax TikTok yaalo, ma fahat? Niow ninka ragga wuxuusan ahayn ma noqon. Marka Cali saaxiib, ninka ragga wuxuusan ahayn ma noqonayo, ma fahat? Waxaa tahaa mogta aa la yiri oo la yiri, waxaa ka qurux badan inaa naftaada aamintid. Waxaadan ahayn cid kugu tiri karta malaha, waxaa tahaa. Marka ninka dhalinyarada waxaa dhihi lahaa ha iska daraamadiisa iska shito, joogiisa iska qaato, laakiin baasha deep down yaa la gaarsiin, wax uun ha xeeriyaan dhihi lahaa. New boss tala waa tii rabbi soo rabaa samaysto, waa nin dhalinyaraa, laakiin baasha yaana la gen, hoos yaa la gen, waxa dhow laga shalaayo ama waxa dhow nagu soo laabtaysa noqon.
Macnaha kick pointigaada ilaa hadda maanan fahmin, hoos yaan la geynin macnaha caddee baraada hoos.
Baasha yani baasha la faka garaacaysa noqon, fiiri.
Macnaha hala qari ma ku wadaadi.
Haa, hala daboolo ka wada kor u bixin been.
Allah luqadiina ku taal.
Mayda caddee ka u fahnay daa saaxib, macnaha ma fahmin pointigaaga.
Ogaadeyni cala cadaawa.
Alcadaawa wuxuu ka wadaa, anaa kuu sharaxaya. Alcadaawa wuxuu ka wadaa Dembiga hadda laisku haysto dhacay, dembi lagu abaalgudayo usan ka weynaan, diintana ma ogola.
Shay murow.
Hadda fiiri, haddaan hala dile, ha ma fahat? Hadda haddaan hala dilo ninka caay baa leeyahay.
Ogaadeyni cala cadaawa meel socotay, laakiin muhiimadda waxay tahay bahashan la faka garaacaysa noqon, laakiin wixii daraama iyo jawiya meeshan caadi waa TikTok aa loo joogaa, laakiin bahasha aysan noqon waxa dhow annaga nagu soo laabto, diinteena nagu soo laabto, fad.
Sheegaya fiir niyo, waa la iscaayaa TikToka, baraha bulshada waa la iscaayaa, qaniis baa taa waa la isdhahaa, meyti waa la caayaa, wax badan baa la caayaa. Taasi waa wax saxa weeye, laakiin qofku laba qof oo dhalinyaro ahoo dee magaalo isugu yimid oo is arkay oo dee caadi, hadduu qofku uu intuu soo fadhiisto ku dhaarto inuu qofka wax ku sameeyey aad u dhaqan xun, isagu horta kow dembi buu ku jiraa. Wuxuu ku faanaya inuu horta qoomuluud yahay. Waa kow, qofka in loo sheegaa fiican oo si toos loogu sheego. Qofkaas isagaa wuxuu ku faanaya inuu qof dhaqan xun oo qoomuluuda yahay, qofna dembi buu kasii gelayaa. Marka waa in la kala reeba, waa in ninkan uu sii marayo uu ka reeba oo isagu uu ka ekaadaa inuu yahay qof qaniisa bes, ninkan uusan dee wax berri ka maalin ee ay dad cid walba ku caayiday iyo wax maaragtay loogu soo tusaale qaatay iyo aysan noqonine, ay noqoto uun wax uu Cabdulaahi yidhi, Cabdulaahina ku eg, isaguna uu yahay Cabdulaahigaas uu yahay, uusan ninkana banaanka ka joogin. Baash intaasay ku egtahay moogta.
Ogaadeen kibrey, arrinkan waa la karkarinaa. Wadaadada hal wadaad xitaa lagu ekaamayo, Sheekh Umul iyo Sheekh Mustafa Haaruun iyo waa la karkarinaa. Waa sug abbaay, waxyar sug aan dhameeye, waxyar sug, sug.
Toddoba wadaad, sideed wadaad
Sug aan dhameeye. Marka Sheekh Mustafa Haaruun iyo Sheekh Umul iyo Kenyaawi iyo Rusuli iyo tiifiyadaa laga sii daynaya. Arrinkan arrin aad loo karkarinayo waaye. Arrin waxaa waaye inaysan soo noqon loogu talagalay. Marka iska daa, iska daa kaas nin iyo naag wuxuu yahay mataqaanide.
Wallahi.
Marka marka
Waxay ilkaadiya xirata adkaad.
Shay laftirkiisa cilmi kale ku jiray.
Shay hadaayo meesha uu fadhiyay waxa fadhiyay Daahir Cali Sow meesha doon fadhiisto Akshay, laakiin muxuu soo Akshay soo qabto?
Ragga dabada kuusan oo dhana xaquuqdooda la raadinayaa.
Waa ka jooji ninkan adeerkay waa adkaad.
Ogaadeen kibrow, Ogaadeen kibrow, mid waa ku raacsanahay.
Akshay soo laabo laftirkaaga.
Kida kida kida.
Qofka cirdigiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa inuu ku dhinto difaacda xaq uu leeyahay diiniyan.
Xaq uu leeyahay in adeer sax.
Anagana waa raacsana, dee isweydiin ma laha, laakiin waxaa la soo u fiiri ninkii dhahana mataqaana yubos isdifaacin oo sameyn uu khaldan yahay. Anuu cidna kama baqo, ilaahan ka baqa, ma fahamtid? Qofka bini'aadamka waxa waaye inaan marba xagga wax u tala ula oola, aniga cid aan weji kaleyna ma laha, ma fahamtid? Taas waa sax.
Aad iyo aad.
Cabdullaahi mid baa lagu haystaa arrinta uu ku dhaartay, uu qirtay oo codkiisa meelaha yeelo, xukunkeeda wuu ku dhacaya hadda idin leeyahay, ama uu iska tiraya ama qaab asaashiga, taas waa sax.
Akshay soo qabo Yubos hadda joogto sax.
Yubos inuu ciddigiisa difaacdana xaq uu leeyahay. Marka aan kala saarno ninkan wax mala dhahay, yes, cid inkiri karta ma laha, ma duuban tahay, yes.
Soo qabso eeg een maxaa waa bareefda ku jirtaano.
Maxaa laga daba tuura xadhaxa?
Uu saaray.
Laakiin say no more waxa uu ninkaas ku faanay waxa ninkaas uu ku dhaartay Inuu waxa uu yahay inuu yahay hadda dadka u sheegay Cabdullaahi waxa uu yahay waa ku dhaartay, laakiin ninkan dhalinyarada ah oo shalay heerka lahaa oo la yaqaano oo u gafay
Dhacaya ka daba tegin. Meesha
Hadda aniga aniga haddaa maada joogana mayna Markii la wada saarna aniga waxaan iri waa maqlays, aniga waxaan dhahay Yubos inuu erdigiisa sharaftiisa difaacdo waa sax.
meel banaan iska maray.
Ninkaan dhaarta uu ku dhaartay iyo waxyaabaha uu sameynaya culammada ayaga weydiinaya. Taas waa in culamo weyn hala keeno. Ninkaan uu dhaartay xukunkii ma ku dhacaya jeedalkii? Waa kow. Arrinta mataqaanaa wuxuu ku keenay waa labo. Diinta islaamka markii laga soo tago, haddii xataa jeedalka markii laga soo tago, waajibaadka uu leeyahay ma faham? Sheekadan sheeke ciyaar ma aha.
Sax.
Laakiin ma fahmaysa, Yubos saddexa u bannaan: inuu ninkan ka aarsado, inuu iska cafiyo, iyo weliba inuu iska cafiyo
Inuu dar Ilaahay ku dhaafo oo inuu dar Ilaahay ku dhaafo oo iskaga gudbiyo.
inuu inuu Ha.
Sax.
Inuu iska celiyo, fiiri, iyo inuu mataqaanaa weliba intuu iska daya u duceeyo ugu fiican weliba, idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, inuu u noqdo asaga ka go'da.
Oo dib dambana usoo dhaweysan, dib dambana usoo
Dib dambana usoo dhaweysan. Markii Yubos marka go'aamada anaga uma qaadayna, asaa iskale, ma fahamtid? Ana waxba igama gelin, ma fahmaysaa? Haddii wadaadda loo tago, haddii tol loo tago, waxaa imaanaya horta xal. Marka Yubos go'aankiisana u qaadi maayo, laakiin Cabdullaahi Diifle ereygaa ma yirin iyo meel kasta taa lama la inkiri karta. Ana asaga ima dhalin, Yubos lama dhalin, mogta asaabkiisa ka soo baxda waxa.
Wiilka Daahir Cali Soon baa lasoo qorayaa, ma Agshay baa lagu socdaa, ku soco.
Marka niyo warka Yubos asaa ka go'daa inuu mataqaana inta, laakiin keliya waxaan leeyahay ummaddana ha faa'iidaysato, waxaana mataqaana hala barto wadaaddo fiican oo maasha Allah hala keeno, ma garata?
Number saaxib, wax saxa ka hadlaysaa, sug.
War Agshay, sii daa bal, sii daa bal laftirkaagaba yaa.
Baraadar waxaa idhi
Hadlaysaa mise Daahir Cali Sow qoraalkiisa ka jawaabaysaa? Dhib baa ku haysta wallaahi. Sii daa, sii daa.
Maya, alla soo qoraa alle inta iska dhaafto, waxaa idhi rabtaa adii dheh.
Maye, waa intaas waa hadal tegay, ku soco landheer.
Dhaqan xumada igala tag. Marka may waa iska degtan oo sheekada Yubos taa dhihi raba waa dhaafat. Wixii kale qofka iska hadla afkiisa isagu ku yaala maad qof walba wuxuu hadlaa intuu caqligiisa la eegaya maad.
Hadda ubax baa hadashay, ma waxaad ku hadlaysaa?
Adiga hadda adiga Akshay, bal pointigaada ma cadaysid?
Iyo pointigayga waxaa waa mataqaana Cali oo niman ragaa.
Labadaa nin haddii lagu dhaho adi ahaan bal xukmi, maxaa ku xukmi lahayd adi ahaan bal?
Nin annaga niman dhalinyaraa nahay, meeshaana waa la wada joogaa. Waxaana bahasha intii daraama lagu ekeyn karaa lagu ekeey, laakiin markay bahasha tagto in la fakagaraa caayada tagto wax qurux badan maaha mafad. Hadhow wax nagu soo laabanayo, wax diinteena kusoo laabanayo.
Lalaksho, hal su-aalaa ku weydiinaya adiga.
Dhaqankeena kusoo laabanayo.
Culummada in laisla aado maxaa ka qabtaa?
Dhaqan iyo diinaan leenaha moogta. Wixii saxa qof walbo naga mida maanta garaad leh oo caqli leh wax bartay uu fahmi karaa. Wixii saxana waa sax, wixii qaladana waa qalad. Marka anu waxaan dhihi lahaa dhalinyartan bahashayaan la fogeyn, la fakagaraacaysan noqon meel fog aan laga soo laaban kariyaysan gaarin. Inta wax la xeerin karo, inta wax laga gudbi karo in laga gudbo anu ku talin lahaa. Talo waa tii rabbi fahad.
Xeerinayo, sideed u aragtaa in qof sharaftiisa iyo sumcadiisa lagu ciyaaro, macnaha waxna la xeerinayo?
Okay, niyo maanta waxaa ku celcelinaysiin sharaf sharaf. Ninkaan nin raga waay, sharaftaada dhulka lala galay, sharaftaada meel looga dhacay, sharaftiisa meel looga dhacay. Ninkaan raggaa taagan nool shaqaysanayo, lixdiis lixaas qabo, lixdiis lixaad qabo waay. Sharaftaada meel looga dhacay maxay tahay? Sharaftiisa meel looga dhacay ninkaan.
Walle.
Ninkaan dhaqan xumada kala taganiyo qayrada adinkaa sii gelinaysiin be meeshaan wax sharaf oo laga
Hadda ninkan hadda aad u gafaysaa, ninkan qaylada la gelinaya maxay tahay? Ninkan waa nin lixdiisa lixaad qaba oo hadlaya oo maskaxda weliga TikToka joogay. Ma cid baa wuxuu u egyahay macnaha qof la dirdiri karo, la wadwadi karo u egyahay miya?
Meela u socotaa ogaadeen, meesha u socotaa.
Maya, adigu hawshaan laba mid weeye.
Nin raga ku dhedheelin, ceeb caleyk, ceeb caleyk.
Ninkan waa in adeerkaa fiiri. Adiga hawshaan laba mid weeye. Ninkan waa in adeerkaa hawshiisa inaad garab istaagto isaga oo hiil u noqoto iyo inaad ka gaabsato, labada mid.
Labada nin waa laba nin ilma adeertay mafad.
Kii khaldan waa inaad qabataa, saaxiib.
Niyo ayaga niman rag isla wada dhashay, ayagaa heshiin kara, ayagaa isdagaali kara mafad.
Waa lagu yahay waa intaas. Inta tol inta tol iyo Soomaalinimo lagu yahay waa qofka khaldan khaladkiisa u sheegi karta, moogta.
Baasha niyo diin baasha heerkaas yaa la gaarsiin saaxib. Ma ogaadeen saa wax kugu soo laabanaya jirto mogta. Diinaa leena, dhaqanaa leena saaxib. Baasha hubkaa.
Heeka dhaqan xumada keenay waa inaad dhahdaa waa dhaqan xun tahay, si kaa ay ugu koobnaato oo dadka kale aysan u ajaafin.
Waxa meesha yaalo dhinaaba dhaqan xumaa, wasma taala meesha, wasmadu wax saxa ah.
Wasmada haddii naag laga wasay waa okay.
You see, diinta intaas la egtaaba.
Ah, haddii naag laga wasay, naag wasma ay u soo
Aniga midaan qabaa niyo horta ninkii yidhi diintaan kala baxno, ninkii dhaha diintaan kala baxno meel fiican buu waa meesha ugu wanaagsan, waa wax lagu qofka lagu taageerana weeyaan, wax xun ma aha. Ileen ma ma dhaafaan ha ma dhaafaankeenna waa diinta, laakiin midaa idin leeyahay, nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi heblaayam ii barata anna ma daayo.
Agshay wuu diidan yahay hawlahaas
Ogaadeen magaalada soo socota.
Aniga waxaan dhihi lahaa weliba toddobadii culumo hal culumo, hal nin oo culumo ah oo Turkiya ha lagu soo daro.
Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi
Agsheeyow, Daahir ma ku darnaa hawsha?
Seedigeen ma Turkiya.
Daahir Ma ku darnaa hawshaas inuu ka qayb galo?
Seedigeen ma Turkiya.
Taas abti jawaab ma ka bixiya anigoo waafiya.
Waa ka tahay.
Waar usiga usiga saynaa maara.
Hawiye bili iisug mi maqlay ogaadeni?
Ha.
Niyo annaga haddaan nahay irar Soomaali ma aragta?
Ha.
Hal shiiq aan dhegeysanaa jirta, fahanta?
Sax, sheekhiina ugu weynaa.
Waana shiiqa keliya ee markuu hadlaya bisinka ku bilaaba, faatixada ku bilaaba, fahanta?
Kaas sheekhaas waa sheekhee.
Meel loo dhaafo ma laha, Sheekh Daahir.
Abulahab.
Marka shiiqaan wuxuu go'aamiyaan ku dhaqaaqaynaa, fahanta? Ama ka xumaa ama yeela ama diida, idinka idin taala.
Kaa sheekhu yahay, Ilaahay baa idiin maqan, ma garat?
May, horta niyo qofka fiiri, qofku wuxuu rabo wuu samayn karaa, mogta?
Laa ilaaha ila Allah.
Markii qodobka diinta noqoto maarag, ninkaa nin sheekh oo caalim waa salaada subax masaajidka ku tukada, fahanta? Marka dhibka dhaaf.
Astaghfirullah. Manigan ku haya hebel baa naagtiisa bilaahi.
Hadda Sheekh Daba Casiraa wadateen, maxaa ku diidaysay sheekha haddii la hor keenay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Booska dabcasar buuxinaya miya? Waraa caadi maaha.
Marka ogaaday waxaa ku kala duwana waxay tahay, mataqaanaa, annaga shiiqaanya masaajidka ku tukada salaada subax, shiiqiina aawo?
Laakiin fiiri, laakiin Seenabo, Seenabo. Fiiri, laakiin Sheekh Dabcasir ma hayno asigoo soo bixinaya wax baad siigeysanaya.
Waxaan weydiinaynaa ubaxay soo dhawow, seed u arag?
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Calcadaa ukaadi, calcadaa ukaadi.
Fiiri,
Ubax guray soo dhawow, seed u aragtaa Sheekh Daahir Cali Soo yaa sheekh Hawiye TikToka jooga holisiga?
Fiiri, ninka la yidhaha waadaanki bro.
Sida calaa
Hadegin daa waa agshay oo kaala cararin cararaysa gabadha yarta waa hadlaysa, ku soco. Buruq buu dhahaya ka hor marka gabadha loo dhiibo dhacala.
Horta was waa ka hadasheero ninaa weligiis naag arkinaad uga sheekayday nasir bahashu waa ceeb, ma fahanti?
Waraa ninka isaga turkiisa.
Kaawite wax qaraabay waa nala saaran yahay.
Marka Calcadaawo ku soco, ku soco.
Alcadaaw hal erey hadhahay isug niyo. Marka nin baa wuxuu yidhi, waa iga dhex galeen, nin baa wuxuu yidhi heblaamiya barata anna ma daayo. Macnaheedu waxaan ka wadaa gabdho u soo qaadan maayo, laakiin raggeena TikTok joogo nin horta TikTok waa inaan baranaa. Weligaa adduunka laba qof haddaa isqabsato adigoo aanan cidna taageeraynin, wallaahi weligeyna waa ku joogaa. Fikradaada iyo caqligaada hadal, hebelna ha u hiilin. Cidna kuma dhalin, cidna TikTok kuma keenin, dadka ma taqaanid, baraha bulshada ka baratay, waay wejiga iskaga xumayna. War meeshaan caqligaada laga hadla. Ana maanta waxaa laga yaabaa inaan cadaawad u saxay aan daba istaago, anaa ninkaa waa laga qaldan, waa saxay, mise aan ma taqaannaa wax ku dhamaan ka gaabsano, laakiin weligay ma samayn qof inaan u neekiyo. Idinku waxaa idin leeyahay marka laba qof markay isqabsato, nimayo fikradiina caqligiina oo saliimka ku hadla, war idinka daba tagaya hadhow. Fiiri, rag baad u kala hiilisay, rag baad ma taqaannaa nin baa wejiga iskaga hadlaysay, beri ayagoo wada qosol ayaa aragtay, qalbi jab halkaasaa kugu filan. Aniga marka waxaa idin leeyahay wallaahi oona cidna u abiin aan is ammaanaynin, qof weliba arrintiisa markaa maqlo dhexdhexaadaan ka ahdaa, waxay hoyl ku qaldayna waa sheega. Idinkina intaa noqda, haddii kale soo maaha wallaahi TikTok barashada kaga baahan dadkan beriya wada qoslaaya.
Maya, Taasaa sharaf badan, laakiin hadba qof inta ag fadhiisata haddaa sacabka la jiimisid meelaha qaara, meelaha qaar markii lagugu arkaa barida faas lagaala dhacaa wallaah.
No, no, no. De waaba saxba adi qofka marka fiiri, anigu ninka ubaxay, anigu qofna saaxiib kumanin cirdigay iyo sharafteeda, ma fahmaysaa? Qofka anigu saaxiibaana, of course yes, hadduu qaldan waa qaldan yahay, hadduu saxan yahayna waa saxan yahay. Haddii aan garan waayo waa ka degaya, waa ka aamusaya de hadduu qofkii dhibsada anaa. Laakiin maanta ka u nacamley, beri u nacamley, wallahi dadka TikTok joogo waa ceebaysa. Hadda waxaa ula jeedaa marka Yubos ee Cabdullaahi Difla maanta u kala nikino, qaarna Yubos ay raacaan, qaarna Cabdullaahi ay raacaan, labadooda aan dhihi wayno wixii caqligeenna oo ikraamkeenna iyo kow waxaa luus garaysay bini'aadanimadaadi, sharaftaa kaa dhimanayso. Ninkaan waa inaan dhahdaa waxaasa ku qaldanta, kanna waxaana ku qaldantahay. Haddaadan dhihi karin ka aamu, ha dhexgelin, haddii kale hadhow ayagu heshinaya.
Mar fiiri, annaga waxaan taageeraynaa arrinkii in wadaadada waaweyn gaaro, wadaadada inay gaarto.
Naar TikTok waa la
Amaana waa wadaad ubaxay wadaadaaba lama dhaafaan.
Caqli badan baad, Ubax Gurey, gabar caqli aad u caqli badan baa tahay. Ninkan asaga ah wallaahi oo bilaahi iyo hawiye bila hawiye bila abto aad baan kuu salaamay.
Fiiri, aniga hal mar abti abti raalli ahaa. Ay ku soco, ku soco.
Wallaahi oo bilaahi soo dhaar maaha hadduuse Yubos culummada intuuna wada ballamiyo Soomaali qolalkeeda soo xir aan arrintan laga fadwoon, tuubadan iyo fuustan way ku riixmay, sababtoo ah aniga waan ogahay dadka soo riixay, laakiin walaalkay wuuna dareensay mana dareensana, laakiin annakoo dhan waa ognaa, dadka bannaanka joogo caqliga uu saaxiibka waa ogyahay.
Ku soco.
In halkaa laguu soo fadhiisto lagu dhaa maxaa ku qanacdaa? Ma gabar yaroo la kufsaday baa ta adiga? Ma gabar naaska laga taabtay baa? Ma nin oo waryaa sharaftaada waa muhiim. Adiga halkaa waxaa la taaganta ummadda Soomaaliyeedna aad u soo bandhigtay, codnana aan lagaa hayn, waxna aan lagaa hayn, inaad tiri war weligay anuu ninna uma tegin, ninna iima imaan, innaka acuudu billah baa taaganta soo ma? Waa in arrintii culimmada waaweyn ee kitaabada ballaqda ay arrintii ka fatwoota. Marka hadda ay lahayd Ubax Gurey, ninkan odayga Dabcasar waa run.
Dabcasar dhallinyarada waxay u qabtaa nin iska tiktokara. Ninku waa nin cilmi badan ka buuxa, laakiin tiktoku jooga. Culimmada tiktoka joogta nagadaa marka Sheekh Shibili iyo Sheekh Umul iyo Sheekh Dirir iyo culimmada waaweyn oo fadwoota.
Cabditaajiro Cabditaajiro Arrinkan fiiri, Cabditaajiro.
Walaalow keen. Balantana noo qabo, qolalka aan soo xirno. Layf dambena ha igu soo gelin arrintaana xir.
Cabditaajiro. Fiiri, hal midaa meesha joogtaa.
Gartaan way dhaaftay, tol iyo Soomaaliba way dhaaftay iyo odayaalba. Maalinka cusbayd bay ahayd inuu raaligelin bixiyo. Hadda raaligelin dhinac xataa ma jirto. Marka guruubow laynii jexjeexya fuusa adinkaa soo riixay, hadday ina ku qaraxdo maxaa berri samayni oo fadwada ina ka soo baxdo?
Maya. Hal Midaa, hal midaa say no more rabaa inaan u sheego Cabditaajir.
Ha ka bax. Sii daa walaal.
Cabditaajirow, arrinkaaneeto Yubos wuu laba kacleeyey, soo maaha? Arrinkii maalintay dhacay lama joogo, waa mar labaaduu laba kacleeyey.
Si fiican.
Laba kaclayntan hadduusan cirka ka xirin, mar labaad bay isaga si xun tou yiri tu ka xunaa ku dhacaysa.
Way ku qarxeen, wallaahi way ku qarxeen, bilaahi tallah. Tolkaan ceeb bay ku tahay, adiga ceeb bay kugu tahay, tolkaa iyo Soomaali oo dhan hadday ceebowdo.
Hal xun waa inaad ka xirtaa sheekadan.
Sharaftaada walaala kaaga fiican. Adigu waxba maada dhihin ninkaa khaniisnimo qortay. War diintu maxay ka qabtaa? War ninkaa khaniiskaa ma lacag fadhiisan karaa? Markii aan fiirshay Abgaal nin baa nabar ku ah, ha iska qabtaan. War Abgaal iska qabta, waa iga tale. War cunugaa xun iska qabta oo la wato. Dhallinyaradan kale ee ninkan odagaa ee Daahir Calasow uu mas-uulka ka yahayna iyayse been kuu sheegi. Garbaa waxaad u dhiibane Kushiido iyo Hebelboos, Cabdiboos miyuu ah yarkii Facebooka hadli jiray oo hadal aysan ku soo celin karin hadal. Wallaahi Daahir inaysan hadal ku soo celin karin, Ilaahayga qalqay baan ku dhaar. Niyow baasha daartid inaanu baasho ay siday aad u waday ay meel fadhiisato, culummada fadwoota meesha ma keeni kartaa? Ma keeni karta, soo maa?
Cabtaajiro, may maqlaysaa?
Fursada walaalow meeshaan la dilan dulanaysa la dilan.
Maya, baashaan
Wallaahi sharaf laataaniyo adigu qabiilna uma baahnid, anugu maanta qabiil uma baahnid. Waxaan Mareexaan maanta uga baahnahay lama arko aniga.
Sabdigay baashaan leedahay fiiri, May maqlay, Cabtaajirow?
Adiguna qabiil uma baahni ha.
Hadda may maqlaysaa? Anu gaangis baa ahaye.
Sitaa brother.
Baashaan
Laakiin hadallada lagugu gaadayo iska ilaali oo lagaa duubanayo, okay?
Maya. Maya,
Hadallada berri lagaaga xiri doono meega iska ilaali. Inaa aniga ku imaado aan ku dhaho maxaa ku go'daa?
Maya,
Inaad arrintaas annagaa fahnay.
anigu waxaas ku go'aamaya miyaan ka jawaab anigu?
Maya, inaad dhahday hayana imaan dhaqan xumo waaye ha qaadan.
Maya, anigu qofku wuxuu rabo iska dhigi karaa Laakiin
Ha. Sharaftaada wixii ahaa qaadan, brother.
Maya, anigu sharafteeda iyo cirdigayga iyo sharafteeda anigu waa la isku dayay in weerar lagu soo qaado, weliba group oo isku xiran waaye, waxaan shabakad waaye. Laakiin aniga dee anigu victim miihi, qaniisna miihi, qaniisnimo ma
Ma tihid, ma tihid.
Ma barmotor garaynayo, laakiin waxaan rabaa ninkii baashan loo soo dhiibay fuustadan in aan ummadda Soomaaliyeed na tuso, culummada islaamkana tuso, dhaqanka Soomaaliyeedna ay ka hadlaan, wada arkaan baan rabaa, macnaha sida caadiga ah.
WhatsAppkana iga qabo markaan kusoo waco, arrin baan dejinayna.
Ku saaro.
Yubos, Yubos.
Arrintaas qof oo khuburo ah ayay u baahan tahay oo marka hore WhatsApp
Warina Cadawa
Hal mar Cabtaajir ka saaxib.
ku soo dejiya. Sida Cadaw.
Yubos. Yubos, Yubos.
Hawa ku maqlahaa.
Saaxiib, hal midaan qabaa, dembi ha ahaato hadday rabto, waa ogaana dembi tahay, laakiin maadaama horta Soomaalida badankood 80% runta iyo beenta markay noqoto, waa runta, waa isla annagii beentay aaminaan. Waayo Soomaalida maanta social media bay aada ugu badatay, gaar ahaan TikToka. TikToka la wada joogaa, ilmo kasta oo yariisa 3 sano jir ah, 5 sano jir ah, taleefon bay wada haystaan. Meeshii Soomaaliya awal waagii hore 10 qof oo hal telefon haysan jireen, meesha maantana kan yariiska dhashaa loo gadaa laabtoo leeyahay ka daawa 10 jiri caadi. Maadaama ay Yurub joogtid, naagaha jugta dhiga inaa intaad caadi ugu tagtid kalafaazi adoo ka dhigaya 5 daqiiqo ma ka fasaxd bibos.
Ninka raganimadiisa shaki gelisa, pastor baa tahay.
May maqlaysaa?
Taasi waa arrin kale.
Cali
Naag buu gacanta la galay. Horta ma dad buu qancinaya mise Ilaahay buu qancinaya? Oo may Saaxiibka Calcadaawa anaa u jawaabay ama
Waryaa Cali Cadaawe.
Waa fikraddeena, waa fikradda, xumaan maaha.
Yubos ikaan.
Oo ku maqlaysaa.
Maya. Maya walaalo, maya, maya, Yubos aan u jawaabay, bilis kelmadda isii.
Waa dhaqan xunta.
Inaa ka daade hala hadlinba, anninka anigu uu sheego anu caqli celiyo. Horta fiiri, Alcadaawa adeer, dadka dunidan jooga ee maanta hal xidida hadduu maskaxdaada ku furto oo Ilaahay ugu talagelay inuu kugu dilo ama dhibaato uu kugu sameeyo, aysan kaa caawin kara. Dhakhtar kastoo caalamka jooga haddii la keeno Ilaa adduunku waa iska mala awaale. Inaad dadkaas qancisid iyo inaad Ilaahay ku abuurtay oo qaadiruraxmaanka lafahaaga iyo xididadaada isku xiray aad qancisid, Ilaahay inaad qancisaa kaaga fiican. Dadkoo dhan hadday yuuboos hadda maanta u arkaan inuu qof xun yahay oo waxaa sameeyey, asaga iyo Ilaahay iyo waxa uu sameeyey maalinka qiyaama bahash u taallaa. Okay, inaad marka Ilaahay qancisid baa kaaga fiican inaad ummad qancisid. Ummaddaan ma qancin kartid, mana rabaan runta. Qof hadduu showlad kugu soo riixo, mid ka daran baa la riixaa. Ninkan aniga yuu boosa inuu caqli badan yahan aaminsana. Sheekadan walaalkay asagaa qirtay, fiidiyowna lasoo istaagay, mana ka dhuuman karo. Bahashaas hadda iga tir iyo isku tir midna ma aha. Bahasha diin bay gaadha baaba. Waa in kitaabka Alla loo dareeraa. Waa Ilaahay baana nale haddaad isqabsataan culummada iyo kitaabkaba u laabta, halkaa aada, Qur'aanka u aadaa lala leeyahay. Okay, culimmadii baad keenin, sideed qof aan kala dhicin keen, WhatsAppka naga qabo. Aniguba xataa culimo badan baan hayaa. Hadalba gam hala soo ballansado. TikTok albaabada habeenkaa hala soo xirxiro.
Niyo ani laba erey kaa tagaa.
Waaba intaaba Hadal. Ha.
Haye, anigu boos waa kaa tagaa, laba erey kaa tagaa. Labadana mataqaana waa laba ku banaan. Mid waa mid niyow cidda adiga aad ku qanacsan tahay is leedahay ninkan mataqaanaa hana kala saaraan jooska adaa iskale, iyo midda diinta. Labada waa ku saxan tahay, midaad doonta qaad. Waana ku salaamaya culummada aakiina, laakiin ummadda ha ka faa'iido dad khatar ee mataqaanaa oo halkaas keen. Anugu haddaa TikTok culamo ah ka soo qabanay Sheekh Ibraahim iyo waxaan kuu soo qabtay ninka la yidhaahdo Dabcasar oo culamo diinta yaqaano. Haddaad ku qanacsan culamo kale noo keen, waa dhegaysanaynaa. Laakiin labadaa wado adigaa iskale. Midda koowaad diintana waa ku wax meel ka sarreysa horta oo diin la aada male. Xukunkeenna waa diinta, wax kale ma jiraan. Waxaan kale waa xeerjada Soomaaliyeed, ayadaa ugu sarreyso. Intaan la gaarinna dadka adiga aad ku qanacsan tahay oo aad leedahay mataqaanaa waa idin kala qaadi karaan idinka. Mar weliba garay kusoo dhammaaneen, mar weliba xukunay kusoo dhammaaneen. Marka niyo waa ku salaama, labadaasa kaa taga, midaad doonta qaado. Arrintaana de waa markhaati ma doonto, codkiya meel kasta yaala, anaga waa wada daawanayna, waa joognay. Inaad yar oo ku salaamaya, hore u soco. Dhammaantiin waxaa leeyahay cafi salaam, waxaan salaamaya.
Say no more, nin shar yar ma tihide.
Waa ku salaameynaa, way adkaatay.
Imtixaan waaye. Warguyu booso waa kaasii tegayaa, hawshaada sii wado ee luuqana qoraala kaaga soo qorayaa. Hawshaan waa kicisay, waa inay ku dintaa wadaadada ugu waaweyn oo caanka.
Maya Ubaxay ina adeer mii maqashaa?
Boosa fartiin u dhammaynaa. Wadaadada waaweyn oo caankaana waa inay ku dantaa. Sheekh Dabcasir sheekh caalima waa yahay, laakiin waa sheekh miidiyaha dhex galay oo howlo badan ka tageen. Dadkan waxay u qaadanayaan iska ciyaaray u qaadanayaan haddaa keento, laakiin sheekh caalima waayaa sheekhaas. Sheekhayaashan waaweyn ee la dhegeystaa inaa keentid oo dhowr mar xataa aa keentid, mar iyo laba dhowr sheekh inaa iska daba keentid waaye. Arrinkaa waa inaa meel soo fariisidaan, nin dambe inuusan nin ku been abuurin isku degdegin. Arrinka diinta aan anaga wada taageersannahay, meesha aaday waddadaas xalaasha ahaan wada taageersannahay. Cid kale oo xadgudub iyo cid kale tubarac loo yahay ma jirto. Marka howshan waa kicisay, hadday sahal ku degto shaabaddaa si fiican isugu dhufatay, victim adaa isku qoray maalintaas.
Dadka hadallada yaryaroo annagu wallaahi waa ku jecella hadallada yaryaroo oo lagaa duubayo oo lagugu gaadayana iska ilaali.
Victim adaa isku qoraysa.
Waana say gabadha u sheegtay, nin TikToka laga yaqaano, culimo kasta uu yahay, dadku ciyaar bay mooday. Culimmadii waaweyneyd doon waqti fiican baa haysataa ilaa Sabtida. Ballan baa la qaban, waa la isballansan. Habartii ooynaysa iyo qofkii raba inuu shaashadda garaacdo galabkaas qolkaanaa noo ballana. Shawladuna waa sidaas. Waxaan rabaa halkan Soomaaliya inaan uga faa'iidaysto 600 oo qof.
Cabditaajir.
Walaalkeen Aabba Daahir oo xiran oo ooynayo, jirkiisu googo'ay, yaa isoo wacay.
Cabditaajir.
Waan rabaa hadda qolkayga ii kaadan kelmaddaa ka dhaco oo qolkayga inaan usoo furo. La xiray 6 bilood, lacag 12,000 oo lagu leeyahay. Halkaas baan hadda ka soo gelin doonaa live. Insha Allah hadda arda fara badan baa isugayso, qolkii baan usoo furi rabaa. Yuubosow, hadallada lagugu soo waxaysmayo iska ilaali. Beriyan hadal iskugu soo laaban meeshaas aad bahasha saaratayna ha kugu saarnaato. Waan salaamayaa Ubax Gurey iyo gabadha
Lugta
War waan salaamaya abti.
iyo Bilo iyo Alcadaawi.
Arrintaas ma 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 kor ka
Alcadaawi qolkaasaa aadayna.
Waa ku salaamaya.
goosatid. Arrintaas oolaheeda waa badan tahay, ninkaas waa iska soo noqnoqosho badan yahay.
Cali Cadaawo sii.
Arrintaabti.
Lugta
Ninka ninkii Baaba Daahir.
Maya, Baaba Daahir waa bili aadan, bili aadamtinimadaan fiirinayna.
Lugta Taajir.
Ah,
Su'aal ku weydiina abba.
Badan yahay. Ee ubaxaan rabaa laba kelmad inaan dhahay, abti ma isugtid.
Cali Cadaawo ha dhamaysta, Cali Cadaawo wiilaa hadlaaye.
Maanta dhan hee qof.
Abba, hal mar kaadi please, waa kaa deginaa wax yara. Wiilkan wadigan oo deg wax loo degan. Haye, waa ku siinaya wax weydiin wax please u jawaabayo. Okay, sii haye, ala hadal.
Soco xaaw hawiye bilo.
Abti, ku soco, ku soco, dhib male, waa kaa.
Cabdi Taajir.
Ah.
Adiga magaalada aad joogtid qof Mareexaan oo caana ma jiraa? Oo jooga?
Of course. Ha.
Yaa ka mid ah?
Guulad Simba.
Ilaahay ka baqade.
Wallahi billah.
Xariiftinimo maad adiga iyo asaga inaa intaa baxdaan suuma soo dabaalataan labadiina qaaqaawan saxaawo ninka maa ku rigtid saxaaftinimo.
Na maxaa?
Swimming intaa aadaan labadiina maa soo dabaalataan si Soomaalida ugu jeediso waxaan.
Dee swimmingka hadduu dabaalan ninkaanu 100 baa Sweden la joogto uu la dabaalan karaa. Swimmingka maalin walbaa lagu dabaashaa. Shala annaka challenge baa swimmingka nooga jiray. Soomaali oo dhan baana ku dabaalanaysay. Gabdhuhuna meel bay leeyihin, ragguna meel bay leeyihin. Swimmingka waa business, dad baa samaystay, waa meel lagu dabaasho caadi. Marka swimmingka adeer macaana wax ceeb ah.
Lida waxay u fahmaan khalad. Hadda anoo Cala Cadaawo waa beri tegaya, ilaahow indhaha itir, Cala Cadaawo anoo ah beri baan tegaya swimming life anoo ku jira, ma fahanti? Ay Soomaali
War dadka dhan baa soo gala Xuseen Jiis Kamba.
Fiiri Cabdi Daajiro.
Waa salaamaya Princess Daraawish
Cali Cadaawo sawtaad aragta fanaaniin caan ahoo isla dabaalanayo rag eh sawtay ku jiraan media.
War maxaa kaa qaldan? Shar aawo, shar boqol aawo.
Ha Cunug odaygaan waalan oo lugtala ii sheeg, odaygaan lugtala oo caytama oo eygaayo aan waayo maalin walba aan cayrsado.
Ilaahan ku dhaartay. Ubax Guranaya haddaa i aaminayso ina adeer, 100 qof baa jira oo Soomaali ah oo wada dabaasha oo caadi ah, jawi degan, laakiin tan Yubos iyo Diifle Soomaalida khaladay u fahmeen.
Odaygaas wuu dabaashaay. Ha.
Adduunkana qof ku dhadhacsanaya ma jirto. Video cadeyna waa kana nin
Hadda raggii isla dabaalan jiroo dhan balaayaa la dhex dhigay.
War maxaa dadka dhan dabaasheen? Shalay jaaliyadannada waxay qabatay, waxaa ku dabaalinaysay ugu yaraan 40 30 nin oo asxaabtii hore ah yaan wada joogin. Swimmingka waa la aadaa, waa caadi, waa dabaal meel oo bannaan baraad.
Mi maqlaysaa Cala Cadaawo?
Qofka asagoo halkaan oo shukumaan ku xirayana waa la duubi karaa.
Walaalkii waa ku maqlaa Yubos.
Annaku fiir horta horta may
Ya. Tan aniga
bro may Diiniyan dadkaan rabaa horta wax inaan u sheego u
waxay uga duwaneeda kuu sheegay.
Maya, hadda aniga
kaadaada. Ninka raggaa meesha
Cabditaajir hal mar.
Araga
cawradiisa baan rabaa inaan sheegay, dhegeyso waraa xudunta la gaaro ilaa labada lowyood haddaad qarsatid, ma ogtaa inaad masaajidka ku tukan kardhid?
Cabditaajir hal mar no.
Ma la socotaaday adoo feeraha qaawan cawra ma
Yubos anoo isuumu ku jira xaggaa masara, Yubos xaggaa masara.
Maya, caadi waa, fiiri dhiga sar.
Bro, dee baashaa qalloon brother, ninka wallahi
Aniga tan swimming pool
Maya, dee Soomaalida
war ninka waa la weerar, ninku waa saaxiibkan Yubos, aniga Yubos saaxiibkay waa waa la weerar, attack baa lagu sameeyey.
Dhiga horta horta dhiga
Kuma maqlaa Yubos, ku soco.
Ha.
Cabditaajir si horta dhiga meestii.
Sida baba sida.
Fiiri, swimming poolkan caadiga ah iyo midkan horta meeshan public waaye swimming pool 300 400 camal aa meesha ku jirta bacd waa lagu dabaashaa. Laakiin tan waxay uga duwaneed waxaa weeyaan nin baa inta dhaarta wuxuu dhahay caddeynahay swimming poolka inaan isku wasno. Maalinti kalena wuxuu sii keenay video annagoo feeraqaaqaawanoo ma arkino isha swimming poolka sii gelgelayno ayuu duubtay, ayuu keenay oo 2 sano ka hora. Marka farqiga ugu dhexeeya taas waa macnaa faatay.
Ma dhegeyso, dhegeyso aabadaah.
Abti Cabditaajir, ii waran, ma fiican tahay? Sidaa tahay abti, ma fiican tahay? Waa aniga wayaan Aba Daahir, ii waran, sidaa tahay abti? Abti bali soo wac abti, waa ku doonaya abti, soo wacba.
Marka nin dhahay marka aaba Daahir aad caawinaysaa, marka adoo xoolo maataadi.
De waa magaca loo yaqaano wey.
Aaba Daahir marka maxay tahay aaba Daahir?
Magaca Ubax Guray baan rabaa kiiska inaan gacanta u saar, kiisaska ugu badan maalmaha.
Adkaata, adkaata.
Ubax Guray, kiiskaan makuu dhiibi karaa, sister?
Maya.
Please.
Maya, maya, labadaas waa isla nacay anigu.
Kiiskaan kiis adag wey, nin daatay wey, dhulku ku daatay jirkiisa sida bahasha u cuntay. Waraa marka niyow buu boosow.
Gabadhaas la hadal, la hadal, hawiye, hawiye, la hadal, la hadal, la hadal.
Hawe bila abti siida, abti siida gabadha abti baan ka leex.
Abti, hal kelmadaan ku dhahay, abti Daahir ma abti baa u tihiin mase waa Daahirka saasa uga magacaabay?
Cabdidaahir waa wiil Soomaaliyeed oo Garxajisa, waxba iskuma nihin. Waxaan ii galay lama arko oo aan ahayn Soomaalinimo.
Haa, taas iga fogey abti, taas iga fogey, taas iga fogey, taas iga fogey, waa ku baryaa. Dhegeysta.
Soomaalinimo waxaanan iskuma nihin aniga.
Dhanka keliya aan kusoo fakan doono waa idinka, soo ma ogid abti, baasha ti qaran.
Hadda abti way laandheeraata ma waalantaadiga laandheer laandheer.
Bila yaa dhala ayada Abtaajir?
Mariixaan.
Okay, curadkii baa ku dhalay, maasha Allah. Cabditaajir oo saaxib isoo wac ku dheh. Lug Taajir.
Ubaxay, anaga horta qofna tabaraac ma nihinoo labada wiilba waa horta laba wiil meeshaan isku gaarta, ma fahmaysaa? Ina adeer soo dhawow, ina adeer baa ku salaam.
Number one, maxaa diin dad baa inta soo ordaana meeshaa soo koraa, waxay leeyihiin hoos baa u xalinaynaa. War shalay markii gafka dhacayay inta qolkaas inta la tegay ma la dhahay qalad baa la sameeyey? Maya, nothing, qofna mayna dhihin. Ee shalay ma qabateen oo ma canaanateen oo ma dhahdeen qaladkaas iyo qaladkaas walaalo waa ku qaldan tahay? Maya, way soo rogaal celisay arrintii. Maadaama ay soo rogaal celisay oo biyo kama dhibcaan ay tahay, waxay muhiimaddu ay tahay in la waco culummada anaga maanta aan ku daba feelsannahay diiniyan waxa ay ka qabto, si aana berri layskugu qaldoomin. Ee berri waxaan ku dhaha xataa mid kale oo arrintan kusoo asiga inuu ku dhawaaqa rabo oo shalayto ay ugu noqoto, waa inta looga dan leeyahay, ma fahmaysaan? Ma ahan inuu maanta yuu dhibaato qabo, ma ahan in hadalkii la yiri oo ama uu rumeynayo ama uu beeneynayo ama qof maanta dhibkii oo lagu sheegay qabana ma ahan. So meeshaan waxa yaalaa waxay tahay marka muhiimadda hadalka iyo guntiisa iyo ganaanidkiisa in shiiqayaashaas berri ninkii kale oo xadgudbi doono oo u aayo. Haddama fahanteen?
Ani waa idinku salaamaya dhammaantiin.
Waa muhiimadda hadalka.
Cala cadaawa waa kaa qaada.
Ma fahanta Ubax? Laakiin
Yuboso, hal midaan rabaa Yubos inaan anna uga tago. Yuboso, hal midaan kuu sheegaa. Before intaadan wadaadada keenina, ragga ugu waaweyn TikToka ugu caansanna casuun oo isu keen, qolka isugu keen, qof walba aragtidiisa dhegayso. Kadibna wadaadada kama dambaysa ah.
Ma diyaar waa, diyaar waa, dadka waa keenaya.
Waana kaasii tegay dhammaantiin.
Waxay dhahayaan haa, maxaa see loo sameeya? No, no, ma aha. You wixii kula qumanaadaa yaqaana aboobe, wixii kula qurux badan sida adiga.
Ne, sabdiga Sabdiga balan anaga sida caadiga ah sabdigaan ma arkin arrintan la gelayaa dee.
Sabtigii gal arrintan, berina waxaa isku keentaa wiilasha qolalka u wada furan yihiin kulli all afdan isku keen, ayagana ha ka
Anaga
Salaamu calaykum Yub, waa soo seetaa buu.
hadlaano. Kadibna wadaadadaas isku keen, waa intaas.
Qurux wanaaga soo dhow inaad irsa tahay.
Waa kuu fiican.
Soo dhaweey.
Xaaladaada abaayo, abaayo, waa ku salaamaya hawiibira, adiguna waa ku salaamay inaadeer maca dhammaantiin waa ku salaam. Yubosow, ii wara seeta inaadeer?
Alxamdulilah, waa fiicana, warkaa keen.
Wallah waa kuu fiicanahay. Alla TikTok yo, TikTok oo aabbaha was TikTok waa bad badan malay nuucul baa ku jira. Waxaan arkay maanta niman rag oo waaweyn oo iska kay caayay. War anigu caadi baanu arkaa cayda.
Warkaysa soo dhow sax.
Ilaahay cayda caadi baanu arkaa, laa ilaaha illaa. Anigu fiiri, laa ilaa inaa isfahanaa fiican moogti. Anigu cay bini aadani cay waxna iguma soo zaa'idinaysa. Anigu ta Yubos ka hadli maayo, xalan ka hadlay dibna uga hadli maayo. Yubos isagaa go'aan iskale walaalkay, dhankuunu bahasha ha u qaado, laakiin in ideologiga TikToka markaan
Warkaysa soo dhow saaxib, ii war.
Wareedhe, waan ku salaamayaa yuu boosow.
Kaasin warisee.
Kaasan waan fiicanaya. Arrinkan muxuu ahaa foostada?
Niyow, arrinkan fuustada
Anigii bulshadeydii oo dareeraya qolkayga baan hadda soo xidhay. Muxuu arrinkan muxuu ahaa foostada?
Arrinkan fuustada wuxuu ahaan kuu sheegayaa.
Waan garta.
Karkariyaasha ka mid tahay niyow, nin duuflo la dhahay aniga isxifaalay jirnay, waa taqaanaa, waa is dhibi jirnay.
Sax.
Maalintii dambe hiidkaa gaaray meel public-oba inta soo istaago wuxuu dhahaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninkan yu boosa ayaa ismumbul kuwa sabuudha.
Meel berkadaan ku wasa.
Ha.
Sax.
Markuu dhahay caddeynna waa hayaabuu dhahay.
Waan garta.
Kadibna maalintii ku xigtay life soo galay, kadibna wuxuu dhahay anaga feer qaawanoo dabaal sii oo baarkii biyaha sii galayo uu soo sawiray, wuxuu dhahay wax badanna waa sii hayaa.
Waan garta.
Niyow, waxaan waxa xaajo rageed kafta rageed maahane dara dadka kale igala kortagaa dhaafaan.
Waan garta.
Kiiskii halkaas bay eed aniga
Garaadku hadduu ku jiro garaadka soo qabo.
Aniga uma sii qaadin, hore uma sii qaadin.
Garaad Maxamed wiil ugu qoranta hadduu ku jiro soo qabo.
Haye, hore uma sii qaadin aniga. Maxaa la dhihi jiray, ii sheegay nin qaraabsan buu ahaa. Laakiin kiiskiyaa waxaa dhacday marlabaad
Haa.
inuu igu soo eedeeyey inaan gabdhaha iibiyo.
Haye.
Gabdhaha inaan iibiyo markuu igu soo eedeeyey kiiskii hore usoo fura marka.
Waan garta.
Nin raga kaysow, ani adiga waa isu imaan karnaa, waa wada qaday karnaa, laba nin saaxiiba baan nahay. Jarmal da'ma waxaa laga yaabaa inaad soo dhaweysid, haddaa soo dhawaadana kusoo dhaweeyaa dhici karto. Qofkana dee niyow sharaftiisa iyo cirdigiisa qofka haddii lagu xadgudbo waxaa waaye waa xabad xabad waa ka darata faad.
Garaadku haddaa ku jirtid waa hadda luuqa iga soo diree, halkaa waan kugaa joogaa, ii soo qor soco. Xilka inaad mutroodkay saar.
Marka Kaysow, waxaa dhacda marka
Jiro anaa fiiriyey kuma jiro.
Waa kan, waa kan garaadka markaa ubaxa soo tuurtay garaadka wiilka qoran tahay.
Ay, soo qaba adiga. Marka Kaysow, waxaa dhacday maxaa la dhihi jiray arrinka marka saas noqotay, dee kaftanku xeer buu leeyahay.
Waan garta.
Anugu inaan qaniis ahayn waa is ogahay. Ragna ma waso.
Waan joogaa Kayso, waan joogaa, waa idin salaam.
Ka qaniis.
Waa kaa Qaadnay, soo dhowow ku soco adigu.
Anaa ragga Anugu raggana ma waso, anna rag ima wasaan bacd.
Waan garta.
Ninkan apologize-na wuu iga sii waayey. Arrintaas xaalmarin iyo apologize iyo inuu qaldamay arrintaas muusan qaran bacd.
Dilaaga inaad muudka gal sax.
Kadib waxaa dhacday aniga culammadii baan waxaan dhahay su-aal u bandhigo, waxaan dhahay: war culamay, nin raga hadduu inta meel soo istaago dhaho wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hebel baan wasay, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Waan garta.
Anigu ma dhihin anaa lay wasa ma dhihin, khaniisnimo ma barometer garaynin, maxaa dhihi jiray ishii aan wasa ma dhihin. Iyo anu nin aabbaaba ahay, xaas qabo, meel degan, xaashaa kulillah. Laakiin qofka markuu kugu gafo, dee sida caadiga culamana way jirtaa, dhaqan way jirtaa, akhlaaqiin iyo diinna waa leenahay.
Laakiin wuxuu yidhi wax badan baan hayaa caddayna, sooma asagu ku dhaarta?
Ma caddayn ma hayo dee, anoo feere qaawanoo.
Maya, dee si isagu waa yidhi laakiin.
Haa, wuu dhaartaa.
Inuu hayo.
Wuxuu dhaartay inuu iwasay ku dhaartay, wuxuu ku dhaartay inuu video Hayo caddayntii.
Inuu caddayn hayo.
Haddii maxaa la dhihi jiray diinta islaamku hadduuna wixii isiga ama caddayn karaa horta, ama caddaynta keeni karaa.
Dhegayso, diinta halkaa iska dhig. Adiga ninkan guri waxaa laga yaabaa inuu wax kugu darayba.
Maya, guri islama deganayn.
Waayahe, culimadu markaa culimadu maxay ka qaban kartaa arrinkan? Ninka waa kan waa dhaaranaya.
Iyo sharafteeda in la dila baa la isku dayay.
Waan garta.
Aniguna sharafteeda iyo cirdigayga anugu gardarka kama galaayo.